Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Bal haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaanu eegi doonnaa mucaaradkii iyo Villa Soomaaliya ayaan daqiiqadaha hawada aynu ku saaxiibka nahay wakhti ku qaadan doonnaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Horta waa la isku waabariistay qulqulka mucaaradka. Waxaan u malaynayaa dhoolatuskoodu maanta waa la arkay oo Jimce ah, waxayna soo wada qaateen inta badan khamiisyo iyo cimaamado ayay siteen, iyagoo muujinaya in nabaddoonno ay ka noqonayaan Soomaaliya oo xaajadan durugtay Xasan Sheekh Maxamuud yacnii uu meel kale ka riday inay u tusaan shacabka Soomaaliyeed nimankan Villa Soomaaliya ku jira, Xasan uu ugu wen yahay, inay ummadda ka qabanayaan. Haddaba maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad ogeydeen shalay in mucaaradka markay soo degayeen uu isku dayay inuu jidadka ka xidho, haddana maanta kulankooda waxaa weeye jidadka waa uu ka xidhay. Laakiin Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Mighty is right", nin xoog leh xaaja u toosta. Ilaahay baa xoog leh. Jidka ma arkayse lambar 4, jidka ma arkayse Telebuunka, wixii jidad la arkaya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu xidhay maantay, isagoo dareensanaa in mucaaradku ay ku kulmaayaan mawlicii Macallin Nuur, oo hadda ka hor Farmaajo markuu xukunka joogayna Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisii uu ka soo jabhadeeyey ragga maanta hadda joogaa iyagoo isku doon saaran. Soomaalidu waxay tidhahdaa, reer koonfurku, "Kuuskuusow nin walba kolkaaga, kuuskuusow nin walba kolkaaga." Waayahay, laakiin mucaaradkii intay isa soo bahaysteen, iyagoo qabiil walba leh oo Daarood leh oo Digil aw Mirifle leh oo Hawiye leh, 214 tegnika iyagoo wata iyo baabuurta raaxada isugu jira, waa 200 14, 214 baabuur oo tegnika iyo baabuurta raaxada isugu jira ayaa waxay ka soo galeen buundooyinka. Waa Beri baa loo yaqaanaa mawlaca Macallin Nuurna. Waxaa weeye, ma arkaysa, Hodan baa lagu tiriyaa. Waa meeshii hadda ka hor mucaaradka isku urursan jireen. Cabduqaadir Macallin Nuur oo isagu ah safiirka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Islaamka ayaa meeshaasi ku soo dhoweeyey. Waxaa tegey meeshaasi madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meeshaasi waxaa tegey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Meeshaasi waxaa gaadhay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Meeshaasi waxaa gaadhay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka stateka Soomaaliya, Maylandna macnihii madaxweyne ka noqday, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Mudane Shariif Xasan. Meeshaasi waxaa gaaray Xasan Firimbi, Caananuug, looma kala harin, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Aayow madigay ayaa ka dhacday Xasan Sheekh Maxamuud musiibadii ku habsatay maantay. Si kastoo isugu daya Xasan in mucaaradka meeshaasi ay ku kulmaan, jawi ka duwan jawigii hore ee mucaaradka ay ugu shiri jireen magaalada Muqdisho ayay dhoolatus ku soo bandhigeen. Laakiin Xasan middaasi way u cuntami kari weyday. Waxaa meeshaasi jooga nin Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu ka biqay oo macnihii safiir uu ka dhigay, oo haddana khaliifka ah, oo Macallin Nuur ma arkayse uu dhalay oo Wacaysle ah, Cabduqaadir Macallin, Sheekh Cabdulqaadir baa la yidhahdaa. Isagaa meesha ka hadlay, waad aragteen. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud suuragal ma ahan in mucaaradka lagu soo dhoweeyo meeshii shalay Farmaajo macnihii aan ka mucaaradaynay mawlicii. Si taasi uu u baajiyo, wuxuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud Yaasiin Ferey, nimay dhahaan oo u dhashay Wacaysle. Farmaajo markuu joogayna Taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir ahaa, marna Fahad Yaasiin iyo Rooble markay isdagaaleen, yacnii Fahad Yaasiin laga qaaday jagada sirdoonka Soomaaliya, si kumeel gaadha loogu dhiibay jagada sirdoonka Soomaaliya Yaasiin Farey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay Yaasiin Farey inuu meeshaasi inta aanay tegin nimanka mucaaradka ah ee safiirka uu la kulmo ama khaliifka uu la kulmo, Sheekh Cabduqaadir Macallin Nuur inuu la kulmo, uuna u sheego in mucaaradka macnihii aanu la kulminin, bahashana la qabiileeyo, bahashan maanta Wacaysle maadaama ay u shidan tahay, in mucaaradkan soconaaya aanu la kulmin, uu gogosha la gediyo. Laakiin Yaasiin Farey markuu sidaa u galayba, ilaan Xasan waddooyinkuu xiray, ma og tahay, durbadiiba ma arkaysa waxaa weeye mucaaradkii baa soo galay iyagoo 214 tignika ah iyo baabuurta raaxada isugu jira wata, oo Xasan uu celin kari waayey, uu laga baqay oo xooggooday ku yimaadeen, looguma talagelin. Waxayna iska soo raaceen meesha la yidhaahdo meesha uu deggan yahay garoonka agtiisii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed meesha uu deggan yahay ayay iska soo wada raaceen ciidan iyo gawaadhiba. Haddaba markay yimaadeen Yaasiin Farey oo meesha erge ah iyo iyagii oo soo galay, Yaasiin Farey muxuu u sheegay marka Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur? Wuxuu u sheegay, uu ku yidhi, ma arkayse, madaxweynaha wuxuu isoo faray, aniga beel ahaana la ii soo diray, in mucaaradka aadan la kulmin, mucaaradkan inaad ka diidid, albaabada aad ka xiratid, meeshaan macnihii aysan dhoolatus ku soo bandhigin. Laakiin Yaasiin Farey waxaa lagu yidhi, niyow, meeshaan beelbeel ma taallo, meesha tan ninka ku soo diray u sheeg mucaarad iyo muxaafidba albaabadu way u furan yihiin. Meeshaan waa meeshii shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaarad ku ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan ku soo dhoweynay. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi, maxaa isbeddelay marka, Yaasiin Fareyow? Shalay ma arkayse Farmaajo markuu joogay, raggan hadda macnihii soo socdaa waa isla raggii Xasan Sheekh Maxamuud uu la socday, meeshaanaan ku soo dhoweynay. Okay, haddana maantay macnihii Xasan unbaa villadii ku jira, Farmaajaa baxay, nimanka mucaaradkana waa isla kuwii. Marka aniga shalay in meeshaan mawlaca aan imaaddo, dowladda Soomaaliya aan ka dumiyo mucaarado waa okay, laakiin maanta mucaarad kale ma ogoli, qabyaaladda noocaasi meeshaan kama shaqaysuu yidhi. Albaabkaygii haddaan ahay ina Macallin Nuur, mucaarad iyo muxaafidba wuu u furan yahay, ee Yaasiin Fareyow fariintaasi gaarsii ninka ku soo diray. Yaasiin Farey inaad aragteen baan u malaynayaa muuqaalkiisii isagoo Macallin Nuur la taagan iyo Xasan Cali Khayre. Durba waxaa weeye isagoo naxsan, haddii aad fiirisid body languageka Yaasiin Farey waad ka dareemi kartaa, ayuu meeshaas isaga tegey. Xitaa maantay sawiro ayay galeen qolyaha mucaaradka ah iyo ma arkaysa khaliifka Sheekh Cabdiqaadir Macallin Nuur. Sawirkaasi Yaasiin Farey ma ku jiray mise kuma jirin? Maxaa yeelay inta sawirka la galaayey, ilaan sawirka gebagabadiyaa la galay, sawirka gebagabada marka la galaayey Yaasiin Farey maba jooginba, already meeshuu ka cararay. Laakiin markii hore, ma arkayse, qolyahan mucaaradka intaysan soo gaarin ayuu Xasan u soo diray meesha in mucaaradka laga joojiyo mawlacaasi inay soo galaan. Cabduqaadir Macallin Nuur markuu ku yidhi, war meeshaan mucaarad iyo muxaafid bay u furan tahay, maantana qabiil qabiil ma taagna, dalkaa badbaado u baahan, ballantii Xasan Sheekh Maxamuud aan wada galnayna waa uu ka baxay, in macnihii qabyaalad uu iska daayo, qarannimada uu si toosa u wado. Shalay markuu kursiga raadinayay meeshaan uu yimaaday, annagaa u ducaynay, waxaan kula ballannay, ballan uu nagula galay in waddankan macnihii uu ku hoggaaminayo sinaan iyo cadaalad, tiina waa uu ka booday. Haddana waxaannu macnihii u sheegnay Xasan inuusan kursigan ku soo noqon doonin mar haddii cadaaladdii uu ka tegey, soomaalinimo uu ka tegey. Marka meeshaan Wacaysle iskama lahane, macnihii Villa Soomaaliya Soomaaliya oo dhan baa iskale, Soomaalina badbaadadeeda mucaarad iyo muxaafid mawlacaygu u furan yahay, buu yidhi sheikh Yaasiin Farey. Marka isagoo xanaaqsan oo indhaha mirig mirig ka siinaaya, maadaama wixii loo soo diray uu ku soo guulaysan kari waayey, ayuu Xasan ku noqday. Xataa ma sugin ilaa iyo sawirada ay galaan qolyaha mucaaradka ah. Yaa igu beenin karaa? Waa yahay, calaamatullayaabna waa ka soo dhex saari doonnaa. Laakiin meeshaasi kulanka ka dhacay, hadalka waad aragteen. Hadalkao dhan waxaa kuu soo koobay Macallin Nuur Wiilkiisi marka laga yimaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi Farmaaja macnihii nagu qabiil ma ahan, annagaa isku tol isku qabiil ah, meeshaan kama shaqaynaysuu yidhi, dalka badbaadadiisaa meeshaan la isugu yimaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu sidaa leeyahay, Yaasiin Farey buu ogaa oo loo soo diray khaliifka Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur in loo soo diray. Marka wuu ku dhega hadlaayaa. Haddaad ogeyd dhowcilaha ama gabdhaha isku dhega hadla, hadda waxaa weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeedna way isku dhega hadlaan. Ma yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markuu ka hadlaayay meediyaha, war meeshaan Farmaajo nagu qabiil ma ahan, annagaa isku qabiil ah, meeshaan looma shirin, Farmaajo nagu qabiil iyo isku qabiil meeshaan ma taallo, ma yidhi mise ma dhihin? Aadanow, waddada uu hadda Xasan ku socdo maxaa dhihi lahayd? Taasi laxankeeda wuu noo dambeeyaa. Ma yidhi mise ma dhihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Waxa uu ku keenay ergada Xasan uu u soo diray Yaasiin Farey ayuu ogaa, oo macnihii qaraabo qaraabo iyo ilma adeeraysi waxaasi, laakiin way shaqayn kari weyday. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa, laakiin intaynan ka gudbin, gogoshaan maxay ka walax tahay? Ayaan dhoweyd jaamacadda SMC haddaad la socoteen, waxaan idinla wadaagnay horta deadline-ku waa 30-ka Juun. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ama xoog buu ku qabsan ama isagoo edeb leh baasha dhulkuu soo dhigi, saasaan ku dhahay, because Gmailka xalanaan ognahay. Soomaalidan iyada isma maamushee, Ilaahay baa ina maamula, laakiin Ilaahay kuma kalsoona Soomaalidu. Ajnabigay ku kalsoon yihiin, shisheeyahay ku kalsoon yihiin, faranjigaan ku kalsoonnahay. Annaga isma xukumi karno, ismana maqli karno. Marka meesha Soomaalida laga xukumo Xalane, Gmailada iyo go'aanada yaalla ayaanu garanaynaa. 30-ka Juun haddii la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan isagaa toos ula wareegaya, inta dhiman boqortooyuu ka dhigan doonaa ama talada dhulkuu soo dhigi doonaa. Sida qorshaysan baa sidaas ah. Waxaan rabaa markaa gogashan hadda macnihii magaalada Muqdisho la isugu tegey, Maraykanka ama atooraha lugeeya ayaa wuxuu ku yidhi iyo beesha caalamka ee Xalano fadhiya, mucaaradow isu imaadda. Haddaad isu timaadaanna idinkoo midaysan, gogol intaan la gaarin iyo dhisme dowladeed intaan la gaarin, horta marka ugu horraysa waa inaad idinku soo midowdaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tan White Houseka ay warqad u soo direen daraad mucaaradka. Marka waxaa lagu yidhi, ninkan cirbaha ma laga tumaaya? Haa. Annagu taageere ma naga rabtaan qolyaha mucaaradka u? Haa. Okay, kala socoshadan qof walba nasiibullaahi kumbaxar ma shaqaynaysaa lagu yidhi mucaaradow. Waxaa loo baahan yahay adinku inaad midowdaan, adinkoo mid ah oo hal go'aan wata markaad la timaadaan, oo mucaarad oo dhanna uu u dhan yahay, Hawiye, Daarood, Digil aw Mirifle, Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman. Markaasi kadib ayaanu maalgelinta shirka aanu dhiibaynaa hadduu Xasan diido gogosha wadatashiga qaran. Taasaa keentay marka in Sheekh Shariif Sheekh Axmed dabaysha meeshay u socoto hore uu ka fahmo, uu la hadlo, uu yidhahdo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, warnimayo, meeshaan 4.5 baan wax ku qaybsannay, soo ma ahan? Haa. Adinka Daarood ah ama dowlad goboleed ahaan macnihii u shira, annaguna saamilayda markhaati aan ahaano sidii Farmaajo oo ninkan meel naga saara, oo macnihii dowlad goboleed ahaan u qabta, ama aysan ahayn, niman yahow, macnihii adinkoo Daarood isku duuban imaadda oo Farmaajona keena. Kadibna Xamaraa la yimaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta albaabada u xirxiranaayo, waddooyinka u goynayo, cabsida uu qabaan kuu sheegaya. Nimankan Xamar markay ku shiraan, shirkooda waxay ku binayn doonaan 4.5 oo ka dhigan Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag ayay ku salayn doonaan. Marka sidaas ay ku saleeyaan, beesha caalamku waxay arkayaan in shantii beelood ee Soomaaliyeed mucaaradka uu ku dhan yahay, mar haddii gogoshii wadatashigai qaran meesha ay ka baxday. Okay, mar hadday sidaasi ugu shiraan magaalada Muqdisho, kadib Kenyay imaan doonaan. Kenya markay imaadaan, fursad waxay u raadin doonaan in Kismaayo la isugu tago ama Garowe in la isugu tago. Hadday taasi suuro gasho, beesha caalamku dhaqaalay ku dhiibayaan, Iswaan ayaa daba jooga, dowlad cusub baa lasoo dhisayaa. Marka haddii taasi la isku mari waayana, Kambaala ayay tegaysaa bahasha. Horta macnihii dariiqa lagu socdaa oo macnihii Xalane iyo mucaaradka ay ku socdaan waa middaasi. Allaore marka Xasan Sheekh Maxamuud wadnihii baa xanuunaya, marka hurdadii baa ka tagtay, wuu salalayaa. Mar haddii marka bahasha sidaas ay u socoto, wuxuu damcay Inuu isagu maadaama golaha wadatashiga qaranna uu burburiyey oo dowlad goboleed shiraaya aanu jirin, bahashana gacantiisa inay ka baxdo uu ka biqaayo, in 4.5-ta isaga uu uga faa'iidaysto xisbi ahaan, uu yidhaahdo anaa gogoshii dhigaaya mucaaradka intay dhigi lahaayeen. Marka gogasha Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dhigo waa midda Qoorqoor uu keenay, waa midda Lafta Gareen uu keenay, waa midda Firdhiye uu keenay, waa midda Cali Guudlaawe uu keenay, waa midda Saalax uu keenay oo ma arkaysa macnihii sambal ah, waa midda Xamse Cabdi Barre uu keenay, waa midda macnihii Amiir uu keenay. Taasuu damcay inuu beesha caalamka u sheego, uu dhaho Soomaali meeshaanay ku dhan tahay, dhaqaalahana aniga isiiya, doorashadiina anigaa maamulaaya, ma arkaysa macnihii hoggaankeeda ii dhiiba. Laakiin middaasi waa laga diidey. In laga diidayna waxaa daliil kugu filan challenge-iga ama daaxurinta Xasan Sheekh Maxamuud hadda lagu samaynayo, taasoo ah in mucaaradkii Xamar loo soo wada diray. Weliba waxaa dhiman Rooble iyo tiimkaasi. Fiiri, waxaad fiirisaa Hawiye, fiiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fiiri Xasan Cali Khayre, fiiri. Waxaad fiirisaa mawlaca lagu shiray, macnihii Macallin Nuur wiilkiisa fiiri, oo safiirka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Islaamka u qaabilsan. Shiiqaasna waxaad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu ka cabsado waa Sheekh Cabduqaadir iyo nin la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Waxaad fiirisaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, fiiri Digil iyo Mirifle. Waxaad fiirisaa, ma arkayse, macnihii Cumar Cabdirashiid, fiiri Daarood. Waxaad fiirisaa, yacni bahasha waa lasoo ururinayaa. 4.5-tii dowladnimada lagu dhisay mid la mid ah ayaa hadda la samaynaya. Marka badbaado qaran tii Xasan shalay uu ku caano maalay mid ka daran baa ku soo socoto. Maantana 214 macnihii gaari ayuu celin kari waayey, isaga oo waddooyinka xidhay shalay iyo maantaba, oo wasaaradda gaashaandhigga uu isku maaweeliyey. Ninka marka 214 gaari oo tegnika iyo, ma arkaysa, baabuur rayda isugu jira celin kari waayey, Islaam allow, ma ninkaasaa haddii 15-ka Mey wakhtiga uu ku dhammaado 2026-ka dagaal dalkan ku qabsan kara Xamar? Isma lihi. Marka waxaan rabaa inaan u noqdo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre hadda ka hor ninka maanta uu salaamayey Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur waa saaxiibkii Farmaajo waay. Waxaan ognahay Farmaajo markuu joogay madaxweynaha uu ahaa, wuxuu ahaa, ma arkaysa, macnihii khaliifkan Macalin Nuur uu dhalay wasiirka madaxtooyaduu ahaa, Farmaajo u ahaa. Ha Xasan Sheekh Maxamuudna teeramkii hoose hore wuu uga digay, wuxuu yidhi: "Warnimo, Shabeelladan hoose iyo dadkan hubka qaranka aa ku weeraraysid jooji." Waa tii macnihii waa ku dilayaa uu yidhi, dalka dibadda uu ka aaday. Marka wasiirkii madaxtooyada ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo ah, marka Farmaajo jagadaas uu magacaabayey Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur, ra'iisul wasaare waxaa ka ahaa dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xukuumadda joogay. Marka Xasan Cali Khayre ninkan macnihii qabyaalad Hawiye kuma jirto. Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur waa nin Soomaalinimada fiirinaya. Sidaas awgeed macnihii already macnihii ha magacaabin buu yidhi, ninkaan ha u magacaabin, jagaha siinin, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ha ka dhigin. Anigu marka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Macalin Nuur wiilka uu dhalay meeshay iska arkeen anigu ma garanayo. Macnihii ma qabiil ahaan bay isu haystaan, macnihii ma shakhsiyan bay isu haystaan? Middaasi baarid fara badan bay u baahan tahay. Qofkii iiga warroonna isagaa sheegi doona oo warbaahinta ku jira. Marka isagoo diidan in, ma arkayse, la magacaabo ayuu Farmaajo magacaabay ra'iisul wasaare. Macnihi wuxuu ka dhigay wasiirka, ma arkayse, magacaw buu yidhi ninkan wasiirka madaxtooyadaydii u magacaw. Wasiirka madaxtooyada marka loo magacaabay waxaa weeye maadaama Xasan Cali Khayre uu diidanaa, Xasan marka wuxuu isku dayay inuu korontada ka goosto, biyahana uu ka goosto. Yacni Xasan Cali Khayre kuwii madaxtooyada ka agdhowaa oo hoos joogayaasha ahaa ayuu hoos kala hadlay, wuxuu yidhi: "Ninkaasi korontada iyo biyaha ka gooya." Waana laga gooyey. Haddana maantay Xasan Cali Khayre oo macnihii jaga aan haynin oo mucaarad ah oo keligii duul ah waa kan mawlicii isgeeyey isagoo khamiis wata. Horta ma arkaysa siyaasiga Soomaaliyeed inta badan yacni taariikhdiisa gadaal uma akhriyo. Si kastoy ahaataba, Cabduqaadir Macalin Nuur isagoo safiirka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Islaamka ah ayaa macnihii maantayna mucaaradkii uu shiriyey. Xasan Sheekh Maxamuud marka awal jagadan markuu u dhiibayay ina Macalin Nuur, cabsi uu ka cabsaday buu u dhiibay ee uguma dhiibin wanaag uguma dhiibin. Waayahay, Haddaba nimankii qaaqlayaasha ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay already waxay ku bilaabeen khaliifkii bay ku bilaabeen. Waxay leeyihiin ninkan safiir buu ahaa ee qabqablamuu isu beddelay. Maxay tahay jabhaddan inta laga aas-aasaayo mawlicii oo loo beddelay meel mooryaan, meel dadka macnihii dowladda lagu dumiyo, meel qaranka lagu dumiyo? Hadday soo bilaabeen. Laakiin kuwaasi jawaabtooda haddaanu siino, waxaanu leenahay shalay markii Farmaajo uu joogay mawlacan sow meeshii Badbaado Qaran lagu soo aas-aasay ma ahayn? Sow meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu isgeeyey oo hala ii duceeyo, kursigaanaan rabaa, khaliifow igu tuf uu yidhi ma ahayn miya? Waaye ma arkaysa macnihii mucaaradka Sheekh Shariif iyo maanta hadda meesha ay joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu shalay joogay ma ahan miya? Haddii marka macnihii uu la habaabay macnihii dowladnimadii meel daran uu ka riday, haddii macnihii isla meeshii shalay uu ka soo jabhadaynayey haddana saaxiibbadiisu ay ka soo jabhadeeyaan, goormay qaran dumis noqdeen? Marka adigu markaad mawlaca tagtidna, Xasan Sheekhow, macnihii iyo Damuljadiidda kale oo hadda xukuumadda Xasan difaacaysa, macnihii waa xalaal. Laakiin maantay haddii dalkii aad la ambateen, iskaba dhaaf wax kale. Farmaajo markuu joogay ma jirin guryo la cashuuro oo haddana qofkii macnihii guriga kiraysta macnihii cashuur laga qaado, oo qofka guriga iska leh marka laga kiraysto, macnihii qofkii uu ka kiraystay lacagtii uu ka helay macaashatul macaash keen in la dhaho. Macnihii Farmaajo wakhtigeeda ma jirin. Laakiin Xamar maanta waxaa ka jira Hawiyaha lambarkow dhiban, Soomaalida oo dhan baa dhibane. Macaashatul macaash ma taqaanaa macnihiisu? Fiiri, guri baad leedahay ee afar qol, shan qol uu ka kooban yahay Xamar maantay, ama jiingad ha kuu noqdo ama dabaq ha kuu noqdo. Gurigaagii qof baa kaa kiraysanaya. Qofka kaa kiraystay $100 ama $150 uu kaaga kiraystay. Dowladdii way taagan tahay. Gurigii adigu mulkiilaad tahay soomaan, cashuur bay kaa rabtaa, cashuuray kaa doonaysaa lahaanshiyaha guriga, oo weliba hal wakhti aan ahayn oo soo noqnoqosho leh oo baad ah. Qofkii guriga kiraystay cashuuraa laga rabaa. Haddana adiga kiradii $100-ka ah ka qaadatay ayaa waxaa lagaa rabaa 5% mise 10%? Haa, 10%-aa lagaa rabaa ama 5%. $100 haddaa ka qaadid qolkaaga, waxaa lagaa qaadayaa $10, $90 baad la haraysaa. War maxay tahay cashuur baad guriga iga qaadeen? Haddana haddii macnihii qof uu kiraystay cashuurta aad rabtaan oo kale maxay tahay? Macaashatul macaashaa lagaa rabaa bay dheheen. Magacaasay la yimaadeen, macaashatu macaash. Waa nimanka ma arkaysa qabriyada soo faagtay, waay nimanka sidaas samaynaya. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuuraan u jeeday daraad, wasiirka diinta sheeganaya, wuxuu ku leeyahay daartan 50 milyan baan ku dhisay, waxtarkaygaan soo saaraya, waxqabadkaygii. $50 milyan daartaad aragteen Soomaaliyay ma ku baxday? Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud isagu way isla qaateen, ma og tahay? Markaasaa wuxuu leeyahay Mukhtaar Roobow wuu dadaalay, ma arkaysa macnihi 50 milyan oo daartan ku dhisay. Lacagtii ummadda Ilaahay isbaarada loo dhigtay ayaa daara Nairobi meel walba looga dhistay. Markaasaa ummadda waxaa loo tusayaa 50 million ayaa. Ilaahay baan idinku dhaarinay Soomaaliyey, daartaasi 50 milyan ma ku baxday? Injineeraa jooga, aqoon-yahanaa jooga, dad hantiilayaal baa idaawanaya. Guri intuu ku baxayo waa la yaqaanaa. Dabaqa ugu qaalisan Lafta Gareen hadda 12-ka biyaano iyo sideed sideedka biyaano, macnihii biyaanadiiba macnihii $70,000 baa kan ugu casrisan loogu dhisayaa. 70,000 US dollar, 70,000 US dollar ayaa dabaqii lagu dhisaa. Okay, 12 dabaq waa macnihii dabaqa ugu qaalisan, waa biyaanada ugu qaalisan 70,000 waay. Marka 70 ku dhufo 12 dabaq marka lagu dhufto, meeqay noqonaysaa walaalayaal? Meeqay noqonaysaa? Adi ii sheeg, xisaabta waa la iga badiyaa. Marka haddii dabaqii doorkiiba $70,000 kan ugu qaalisan lagu dhisaayo, daartaad aragteen Robow wuxuu ku leeyahay 50 milyan oo dollarka Maraykanka lagu dhisay. Islaam allow, Burj Khaliifa maan joognaa? Oo macnihii Dubai miyaan joognaa? Ma Washington DC baan joognaa? Macnihii Florida miyaa? Daarihii macnihii actoriska Hollywoodka miyaa? Macnihii daartaasi $50 milyan baa lagu dhisay la leeyahay, haddana aan lala xishoonaynin. Madaxweynihii iyo wasiirkii ay isu camiraayaan, nacam nacam, shaqo fiicanaa qabatay, nacam nacam. Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay war heedhe wasiiradow, guryaha dhoqoshkaa ku jirine ee shaqaysta oo macnihii fadhiga ka kaca, gurya dhista, dhaca waay dalka dadka dhaca. Haa.
War waa imisa? 840,000 miya oo dollarka Maraykanka ah? Waayahay, mise 8 milyan ah? Ma noqon karta 8 milyan. Ha, 7 times 12 meeqa waay? Calculatorka qaado. Ha, 840,000 oo dollarka Maraykanka waay. Haddii 12 biyaano oo dabaq ah, dabaqa Lafta Gareen intaasi lagu dhisay, sidee 50 milyan oo dollar loogu dhisi karaa daartaad aragteen oo Robow uu soo bandhigayay? Soomaaliyay, ma aaminsan tihiin in 50 milyan oo dollarka Maraykanka daartaasi ay ku baxday? Ilaahay baan idinku dhaarinaye. Ha, labadii mitir baan geli doonnaa. Waxaasay Robow iyo Xasan Sheekh Maxamuud daraad ay la soo shir tageen. Marka musuq maasuqaasi ayaa laga hortegayaa, musuq maasuqaasaa la diidayaa. Yaa Xamar jooga? Biyaanadii 70,000 oo dollar ma lagu dhisaa mise laguma dhiso? Macnihii weliba dhismaha ugu qaalisan oo buruuj ay dhisto, 70,000 oo dollar ka badan miyaa lagu dhisaa biyaanadii? Say ku dhici kartaa marka daartaad aragtay 50 milyan oo dollara lagu dhisay Xamar inta marka lagu leeyay? Say ku dhacaysaa 50 milyan oo dollar? Wax yar miya? Waaya, horta walaalayaal, ma arkaysa macnihii doodda waanu qaybin doonnaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud middaasuu ka cararayaa. Waxaan rabaa inaan u galo Abdicasiis Lafta Gareen ayaan u geli doonaa. Lafta Gareen ninka la leeyahay, laba nin baa dhiiqeeyey iyo dhuuntiisii. Waxba kuu qarin maayo, ilaan dad badanaa isoo weydiiyey. Waxay ugu leeyihiin: "Macallinka lugeeyow, Abdicasiis Lafta Gareenkii wanaagsanaa oo aan wada taageersanayn, macallinow, yaa dhiiqeeyey? Maxaa dhiiqeeyey? Maxaa godka ku riday? Ma inoo kala caddayn karaysaa?" Anaa hadda kuwa caddaynaya. Abdicasiis Lafta Gareen laba qofood baa dhiiqaysay, laba nin weliba ayaa dhiiqaysay iyo dhuuntiisii. Waxaan maqli jiray markaan yaraa, waxay dhihi jireen qofka dheer carruurta dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo, saasay dhihi jireen. Marka dhuuntiisii iyo laba nin ayaa macnihii dhiiqada gelisay oo godka ku riday. Ma u malaynaysaa godkan inuu ka baxaya? Aniga isma lihi, Ilaahay baa maamulka wata, laakiin waxa ka socda Xalane ayaan kuu sheegi doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa dhulka geliyey nin la yidhaahdo Taliye Shub iyo abtigiisa Farmaajo. Labadaasi nin ayaa macnihii dhulka geliyey, labadaasi nin iyo kan saddexaad oo dhuuntiisii ah. Boqortooyaan noqonaynaa, shidaalka Soomaaliyaan qaybsanaynaa, ma arkayse, annagaa talinayna Soomaaliya, diktaatoriyad baan ku haysanaynaa, ma arkayse, annagaa noolaanayna, inta kale madaxa laga tumi, hubkaa laga dhigi, ma arkayse, inta noolba inta villada ku xidhan gabdhaan isi siinaynaa, salwadaag baan noqonaynaa. Sheekooyin noocaasay ku sheekeeyeen. Hadda ma fahmaysaa? Labadaasi nin iyo dhuuntiisii ayaa godka geliyey. Xisbigaanna macnihii matalaadda Farmaajuu ku fadhiyaa, boos celis waay, haddaanba kuu sheegayaa. Ama Taliya Shubna wuxuu ku yidhi: "War heedhe, Hawiye Daarood isburbursigooda waxba nagama geline, annagu maqaayadeennaa noo shidan, waa shaqaysanaynaa, Raxaweyna madaxaan ka garaacayna, maxaa kaa galay adiga?" Horta sidaasi ayuu dhiiqa u galay Lafta Gareen. Laakiin maxaa ku dhacay marka? Macnihii silsiladda ku xidhan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Cabdicasiis Lafta Gareen Xalane 2 sano maaweelinaya nimanka beesha caalamka ah oo dhaqaalaha dhiibaaya oo annaga wax inoo yeeriya. Ilaahay baa wax inoo yeeriye. 2 sanay waxay lahaayeen: "Lafta Gareenow, doorasho qabso, mandate-kaaga wuu dhammaaday." Laakiin intaasi waa uu maaweelinayay. Nimanka beesha caalamka la leeyahay way ku wareereen Abdicasiis Lafta Gareen 2 sano oo kaamil ah. Soomaaliya, anaa maanta runta u sheegay, 2 years way ku wareereen, way ku wareereen. Ileen ninkan qorshahan uu hoosta ka watay. Waxay rabeen in xitaa Soomaaliya madaxweyne ay ku taageeraan hadduu isu soo taagayo. 2 years, 2 sano oo kaamil ah markuu maaweelinaayo, uu maaweelinaayo, muxuu marka ku maaweelinayey? Sirtiisaan kuu sheegayaa. Wuxuu ku maaweelinayey, beesha caalamka u sheegaayey: annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle, dadka mayga ku hadla haddaan nahay, Hawiyaan nagu soo duulay, Hawiyaan iska celinaynaa. Sidaasuu u sheegaya Xalane. Xalane marka garbay siisay nimankan, taariikhdooda way hayaan. Sagaashameeyadii Hawiyii Daarood intii intay u mareen, yacnii 95-tii, 17-kii Sebtembar Caydiid iyo huwantiisaa ku duulay oo wata Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Danwadaag, macnihii ilaa iyo Dhilba Kool Tiyeeglo waa lagu baabi'iyey. 4 sanay soo dagaalameen, mar walba dhulkooda biyo laga iibiyey. Waxaasibaa diiwaan gashan. Taasaa keentay marka Ingiriiska inuu ciidamo u tababaro, in Etoobiya lagala hadlo, dugsiga Etoobiya in Baydhaba laga furo, in ciidan awood badan la soo saaro oo dagaalkay galaan macnihii baalooto iyo hal qof, yacni sujuudda iyo wadnaha midkood keliya inay toogtaan. Waadna aragteen wacdarihii Baraawe ay dhigeen ciidamada, wacdarihii ay dhigeen Yaaqbari Weyne, wacdarihii ay dhigeen Daynuun ay u dambaysay. Dee dad ma arkayse tababar helay oo Ingiriis naata ay tababartay noqdeen Raxweyn. Sheekada markay meeshaasi marayso, Abdicasiiska siduu ugu sheegaya Xalane, macnihii annaga Hawiyaa nagu soo duulay, caasimadeennay nagu haystaan, gobolkeennay nagu haystaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tolkiisaanna haysta, taas siday ugu garaabayeen oo waa qabsan doonaa, isuga, isuga, isuga suu u lahaa. Waxay arkeen nimankii beesha caalamka Lafta Gareen oo macnihii xisbigii Hawiye dhex fadhiya. Marka Iswaan okiyaal markaasuu u saartay, marka okiyaalkii sanka la saaraaye, okiyaalka mar inta haddii laguu saarto sheekadu waa hadha hadha yah oo Hawiyaha nagu soo duulaayena waana leedahay miya? 2 sanaa nagu maaweelinaysay Lafta Gareenow. Yah, Hawiyahana adigaa macnihii jikada u babinaayo miya? Hawiyaa igu soo duula. Islaam allow gar ma tahay mise maahan? Xalana ma gar daran tahay markay meeshaasi joogto? Xalane ma gar daran tahay markay meeshaasi joogto? Macnihii Lafta Gareen wuxuu Xalane iyo beesha caalamka u sheegayay, annaga haddaan Digil iyo Mirifla nahay, dhulkeennaana lagu haystaa, Hawiyaa nagu soo duulay. Taasaa u gadnayd oo af walba uu ku qoray. Hadda ma fahmaysaa? Federaalka sidaasaan kaaga celinaynaa la dhahay. Lugihiisuu ku doontay jikadii isagoo fadhiya ayay arkeen marka, oo macnihii Hawiyaha kugu soo duulay oo annaga macnihii aa noo sheegaysay intaasi, Hawiyaha igu soo duulaaya, beesha caalamkow, macnihii anigu doorashadeeda waa qabsan doonaa, Hawiyaha i hor jooga, Hawiyaha saan igu ah, magacii dowladda iyagaa isticmaalaaya aad noo sheegaysay, haddana Hawiyihii adigiyaaba duulinaya miya? Macnihii taayaradii Hawiye oo banjarsan, Daarood uu ka maqan yahay oo Dir ay ka maqan tahay oo Danwadaag ay ka maqan tahay, haddana adigiyaa macnihii iskoorda u beddelaya miya? Saaxiib kaama yeelina la yidhi. Marka kaama akrisan Lafta Gareen hadda sidaasaa lagu yidhi. Duwe waa ka degaa ima ka degaayo? Waa booda, waa Buubaa badaangala, waa booda. Maantay Aadan Sorosoro u diray Hadame, wuxuu yidhi bal hor xoogo Hadama shiri oo weriyaashiiu la hadlay, kuwa macnihii Baraawo dhoolata, macnihi Shabeellada Hoose dhoolata sameeyaan, xoogoo Daraawiish Diinsoor waxa la sawiro, macnihii taalladii Cabdalla Deerow ha la dhaafo, jajabinta ha laga daayo, calanka Mayland ha la saaro, Cabdalla Deerow dib ha loogu qoro, kii haniin eegata ha laga buriyo, ma arkaysa macnihii bilaacda bilicdii ha la soo bandhigo, wanaaggii, ma arkaysa macnihii Doctor Cali Saciid Fiqiyow kaale masaajidka aan isla aadnay, kamaradda igu qabta, masaajidka annagoo khamiis wad aan galno, gacanta aan isqabsanno, midnimo aan muujinno. Hadda iyo kow too late. Marka Xalana maxaa u yaallahee? Ma kuu sheegaa? Resign hadda, iscasil, resign. Talada shalay aan ku siinaayey Lafta Gareen way dhibtay xalay, laakiin waa ku celin doonaa. Lafta Gareen raje ma lahan dhanka beesha caalamka Baydhabo. Okay, ka boodidiyaa kuu soo hartay. Marka beesha caalamka wuxuu u sheegayey hadda maalmihii ugu dambeeyey, waa boodaa, baddaan galaa, adaa lagu yidhahdaa baa la yidhi. Ha, adigaa lagu dhahaa. Waa yahay Lafta Gareen saaxiibbo uu ku siraystay sababta Xasan Eelay Baydhabo uu ku aadaan kuu sheegaa. Marka saaxiibbo uu ku sirqarsaday Lafta Gareen Ayaa wuxuu ku yidhi markuu xisbigan soo dhex fadhiistay, "Niman yahow, macnihii ee wakhtigan ka dhuminaa, 2 sanaan wakhtiga ka dhuminaya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda afartoo biloodaan ka dhuminayaa. Marka uu dhadhowaado ayaan doonta la qallibayaa ee waa ka boodaa tareenkiisii. Ma arkayse, macnihii ka warqabo oo sidaasi macnihii aan isku ogaano ii shibdhaha." Saaxiibbadii uu sidaa ku qarsaday baa Xasan u sheegay. Waxay ku dhaheen, "Ninka 2 sano wakhtiga macnihii aan ku lunsaday, ma arkayse, macnihii 4 bilood oo kale waa dhadhoweyn. Markay 5 bilood, 6 bilood u dhiman tahay wuxuu sheegi kara ma leh, markaasaan tareenkiisi ka boodayaa." Saasuu macnihii qorshaystay baa loo sheegay Xasan Sheikh. Sidaa marka loo sheegay Xasan Elai oo lagu tiriyo weliba Axmed Madoobe inuu dagaal marka lagu qaadayo wasaaraddiisii dhaqaalaha soo galay uu siinayey, Xasan Elai uu diray marka dhaqaaq oo Shariif Xasan inta jooga ah, lacagna waa loo dhiibay. Xasan Elay marka looguma dirin Baydhabo inuu madaxweyne ka noqdo. Haddaama kuu sheegaya, isagu weliba dhuumashuu ku soo baxay garoonka, waa lala ogaa, Xamar waa laga soo diray Lafta Gareen oo Xamar fadhiya, jikadii Hawiye ku jira. Marka Xasan Eelay Xasan Sheekh Maxamuudaa soo dirsaday. Wuxuu u soo diray in macnihii lagu cabsi geliyo oo macnihii maadaama beesha caalamkana macnihii ay leedahay, "Waryaha Lafta Gareenow, tareenkan ma ka boodaysaa mise kama boodaysid?" Si uusan u boodin oo Xasan Sheekh Maxamuud doontiisii hadday degaysana uu ula quuso, sumcaddiisana loo dilo, ayaa xisbigan loogu soo diray. Marka Xasan Eelay marka Baydhabo loo diraayo, cabsigelin bay ahayd in khalkhal lagu furo. Doontan ka boodaa hadduu yidhaahdo, yaa hadda in kursigaa lagu dabamaraya, xabadda ay Baydhabo ka bilaabato. Intaasaa loo diray ee Xasan Eelay madaxtinimo Baydhabo uma bixin. Dadka macnihii aaminsan Xasan Eelay inuu Baydhabo u yimaaday Digil iyo Mirifle inuu wax u qabto, Xasan Eelay inuu u yimaado inuu madaxweyne hadda Baydhabo ka noqdo, dadkaasi way dhunsan yihiin. Annagaa sir idin siinayna. Xasan Eelay Baydhabo wuxuu u yimaaday, waa la soo diray, lacagtana waa loo soo dhiibay, qaybi baa lagu yidhi. Kow, ma arkayse, in khalkhal lagu furo Lafta Gareen, macnihii in lala qabsado macnihii liijaanka, in ligliga lagula dhego, markaasi kadibna macnihii uusan ka boodin doontan. Cabsigelin bay ahayd, because Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaa, ma arkayse, macnihii sirta dadkii uu ku qarsaday baa u sheegay in Xalane, ma arkayse, macnihii ay ku cadaadinayso, "Ma boodaysaa mise doorashada annagaa la wareegayna?" Macnaheedu ay tahay annagaa la wareegayna. De ma arkayse, xildhibaanada iyo dadka macnihii siyaasiyiinta oo dhan Baydhabo way u furan tahay. Qof walba kursiga macnihii adna waa la tartamaysaa. Sidii Axmed Madoobe oo kale ma heli doontid haddaadan boodin. Haddaad boodid laakiin waa isku caana shubi kartaa, waan kugu taageeraynaa. Beesha caalamka in siyaasaddeeda meeshaas ay fadhido ayuu ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Eelay marka loo soo diraayo cabsigeli waayo. Marka maadaa boodi kara? Car bood. Bootintiina inuusan boodi karin Digil iyo Mirifle been hadduu rabaa u sheego, laakiin waxaa daliil kugu filan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa soo wacay inta aanay aadin, ma arkaysa, Imaaraadka. Waxay ku dhaheen, "Niyow, doontan ka soo bood." "Waa ka soo fekeraa," buu yidhi. Haddana Axmed Madoobe iyo Deni oo hadda Imaaraadka jooga, inta Axmed Madoobe aanu u dhoofin Imaaraadka, Axmed Madoobaa la soo hadlay Lafta Gareen. Waa Jimce, ma igu beenin kartaa? Axad Sabti soo gelaysa. Wuxuu ku yidhi Axmed Madoobow, Lafta Gareenow, "Walaalow, waa isu baahannahay. Baydhabo iyo Kismaayona way isleeyihiin. Haddii aniga la isoo weerar, adna waa lagu soo weerari. Haddii adiga lagu cuno, adna waa lay cuni. Haddii aniga lay cunaan, adna lagu dhaafi maayo. Walaalow, doontan ka soo bood. Maanta jaanisaan ku haynaa Alimaaraat Alcarabiya, lacagta meesha ay taallaan ku geynaynaa. Ninkan cirbaha aan ka wada tunno." Wuxuu si cad u yidhi, "Aniga ma boodi karaayo, tabar ma lihi." Tabarta u diiday inuu ka boodo marka maxay tahay? Waa kan, ma arkaysa, aan kuu sheegay Xasan Ela in lagu khataaray. Baydhabo way riman tahay, laakiin maraaqiyadaa taliyey, Ilaahay baa noo taliyey. Dhallinyarada maskaxdooda way xorowday. Xabad in la isku ridaa la diiday, annagaa ka shaqaynayna. Ha ubadkeenni badbaaday, macnihii laa shukri calaa waajib, waa shaqo aan qabannay waay. Raxaweyntana in maskaxdeeda ay xorowday, beledkooda inay dudumiyaan waagii hore, macnihi inta la isku diro naalaadhaydii bannaanka macnihii lagu caayo ayay ahaan jireen. Laakiin maantay dad Eritrea tegey, Turki tegey, Kambaala tegey, soo tababartay, saraakiil iyo ciidan leh ayaa inoo jooga oo fahmaayey, lasoo ciilay, oo haddii statekan la burburiyo oo islaayaan dadka walaalaha ah in la qabsan doono og ayaa jooga. Marka horta Cabdicasiis Lafta Gareen sirtaasi ayaa ka fakatay, sirtii ayaana Xasan Sheekh Maxamuud gaadhay. Xasan Eley marka maba soo daahinba. Hahey, Animuu iduugahaa, waa isla dhacaynaa, waa aniga Lafta Gareen annaga waa isla degaynaa. Marka Lafta Gareen hadda xuuxaaxin baa lagu hayaa, car dhaqaaq waay. Marka Axmed Madoobe ma aadi karo, Deni ma aadi karo, Xamar ma soo aadi karo. Xamartii xataa la yidhi adig iyo Xasan Eelay Xamar baa laydinkugu kala gar qaadayaa, Lafta Gareenow soo gal lagu dhahay, Xamartiyaa xitaa ma arkayse markuu ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradka ay soo gelayaan magaalada Muqdisho, si Lafta Gareen Xamar intuu soo galo, shalaan kuu sheegay warbixintaas, intuu Xamar soo galo habeenkii loo dhuunto aan loo tashkiilinin, isagoo ka cararaya Xasan Sheekh Maxamuud koruu u hayaa. Xasan Eelay lacag intuu siiyuu yidhi Kenya aad. Hadda Kenya ma joogaa mise ma joogo? Soo baashaaluu yidhi, si Abdicasiis Lafta Gareen iyo isaga macnihii xisbiga macnihii aanay loogu kala gar qaadin. Lafta Gareen oo taagan Xasan Eelay jagada laga qaado. Maxaa laga qaada? Lacagaaba la siiyey, baashaalaaba la leeyahay, waaba rakaatay qartaata waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sow meeshaasi kama cadda inuu bartay Lafta Gareen kuu yahay oo nin la shukaansan karo oo haddii la shukaansadana la bedeli kara inuu yahay. Nin baa wuxuu igu yidhi oo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen aad u garanaya, ani aqoon uma lihiye, low Lafta Gareen gabar u ahaan lahaa sanad walba garaca u dhali lahaa, midaa igu yidhi, anuu ma oji. Macnihii wuxuu ku leeyahay waaba nin la shukaansan karo oo weliba u jiljilcisan, ma arkaysa macnihii nimankan Hawiyaha ah hadda sidaasay leeyihiin. Marka Abdicasiis Lafta Gareen macnihii imaanshihii magaalada Muqdisho uu imaan lahaana, si aan loo shukaansanin oo aan wax looga bedelin oo haddana ma arkaysa doonta aan macnihii Xasan Sheekh Maxamuud aan looga bootinin, ha soo gelin baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku yidhi. Marka insha Allahu tacaala horta Lafta Gareen sidaasuu u dhiiqaysan yahay. Mustaqbalkiisu waa maxay? Warqad ka soo baxday Xalana besuu sugayaa, iscasil, ka bax meesha. Meeshan waxaa la wareegay wakiilada beesha caalamka iyo weliba qolyaha loo yaqaano IGAD ayaa la wareegi doona doorashooyinka dowlad goboleedyada wakhti dhaafka ah, sida ninka la yidhaahdo Qoorqoor meesha uu joogo Dhuusamareeb iyo Hirshabeelle iyo Abdicasiis Lafta Gareen. Ilaa hadda beesha caalamku waxay aqoonsan tahay laba dowlad goboleed in mandate ay haystaan, kan saddexaadna uu yahay Somaliland oo si gaara loola macaamilo. Waa ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe mandate inay haystaan. Xasanna cagsiga muxuu diidanaa? Axmed Madoobe mandate ma haysto, maamulkiisan hadda iyo kow waa in la jajabiyaa, hadda iyo kow waa in loo dhisaa maamul meeshaasi la saxaa. Jajabintana waxaa ku jira kaartada Xasan Sheekh Maxamuud, Baydhabo, Kismaayo iyo Jowhar. Maamuladaasi waa kumeelgaar baa ugu qoran. Shalay anaa dhisay, ma dhammaystirna, haddaa la saxayaa si Hawiye ay ugu yeeshaan saamayn iyo saami. Okay, waxaan kuu soo haray Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa macnihii loo diray, Sheekh Shariif wuxuu u diray, ma arkayse, macnihii Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa lagu yidhi: "Niyow, Daarood ma tihin? Haa. Dowlad 4.5 sooma dhisayno? Haa. Okay, Daarood waa in la helaa, Hawiye waa in la helaa, Digil aw Mirifle oo dhammaystiran waa in la helaa." Xasan Sheekh Maxamuud taasi inuu ka faa'iidaystuu damcay, macnihii shanta beelood oo macnihii dhammaystiran ayuu keeni kari waayey. Laakiin gogoshan mucaaradka waxaa laga rabaa si dowlad cusub loo dhiso in shanta beelood oo ay u dhammaadaan, qofna aanu ka maqnaanin iyagoon lasoo dirqinin. Marka loolanka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay gogosha inuu kaga faa'iidaysto, Hawiye, Digil Mirifle wuxuu ka soo qaatay Lafta Gareen iyo ma arkaysa shakhsiyaad oo wasiirre isaga u ah ama hoosta uga jira, macnihii Dir sidoo kale, Daarood sidoo kale, macnihii Firdhiye iyo macnihii ninka la yidhaahdo Xamsuu soo qaatay oo yacni Daarood oo dhan aanay matali karin. Hawiyena shakhsiyaaduu ka soo qaatay. Waxaasi marka waxaa ka awood badanaya middaan hadda ma arkaysa mucaaradka ay wadaan, waayo caalamku waxay dhaheen shanta beelood ama 4.5ta oo buuxbuuxdaan rabnaa. Dowlad cusub haddii la dhisaayo iyo haddii Xasanow adigu dowladda aad joogtid aad la saxaayo, ma arkaysa baan u baahnaa. Waxaa qabatayna ma ahan macnihii gogoshii ma aadan qaban, taasi ma ogolaanin. Waa tan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka xataa ishayn kari weyday, xitaa lagu aamini kari waayey wasiirka waxaan dhihi lahaa safiirka Soomaaliya u jooga, ma arkaysa macnihii yani safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya xataa waa lagu simi waayey. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa canaan kulul u soo dirtay oo dhahda waxaan waa falsh, wax kama jiraan waay, waa fals, finita la musica, Waa in gogol hadda la isugu yimaadaa. Gogoshana marka reer Yurub iyo Maraykanka hadda qarashka dhiibaaya. Xasan marka hurdadiyaa ka tagtay, waa kan Yaasiin Farey uu diray, uu leeyahay: "Warniyow, abgaalnimo u hadal, wacayslinimo u hadal, mawlacaan shalay aan ka soo jabhadaynay raggan in macnihii Sheekh Cabduqaadir macnihii Macallin Nuur uusan u oggolaan u sheeg." Laakiin Sheekh Cabduqaadir Macallin Nuur wuxuu yidhi dalka waa in la badbaadiyaa, mucaarad iyo muxaafid bay meeshaan u furan tahay. Yaasiin Farey isagoo indhaha mirig mirig ka siinayo xanaaqsan ayuu meesha ka cararay, sawirkii ugu dambeeyey xataa ma sugin. Haddaba Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa loo diray Farmaajo inay keenaan erga ahaan, iyagana hadda Farmaajoay ku maqan yihiin, taasoo ka dhigan Farmaajo haddii xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud aanu wax ku lahayn oo yacni dalkan in la badbaadiyo hadday ka go'an tahay, mucaaradkii oo dhan beesha caalamka waxay dhahdeen meelaha la isugu yimaadee dowlad ha la dhisee, Farmaajo ha yimaado gogoshaan. Hadduusan Xamar imaan karin xataa Nairobiya la imaan karaa, laakiin gooni aan u socdaa ee xukuumaddana waa ka soo hor jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud, dalka badbaadadiisana waa rabaa, ma shaqaynaysay ku dhaheen. Marka hadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku maqan Farmaajo. Marka ma laga soo rujin doonaa meesha uu fadhiyo si uu u shaki bixiyo, ma arkayse, mucaaradka? Deni iyo Axmed Madoobe ma ku guulaysan doonaan in ay keenaan Farmaajo? Macallin Nuur wiilkiisana waa kan uu leeyahay madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa ballantii uu qaaday, gogashii macnihii inuu ka dhabeeyo Soomaali, macnihii uu yidhi waan u dhigayaa. Xasan xuja hortaalla. Marka Abdicasiis Lafta Gareen macnihii waxaa dhiiqadan ku riday laba nin iyo dhuuntiisii. Mar kale aan kugu celin doonaa, dhuuntiisii waa taqaanaan, waa midaan inta wax la mariyo waay. Islaam allow, dabaqyadan uu dhisaayo waa 50 jire, ma arkaysa, cimri nebi waa 63 sanee, macnihii ma abad abadiyanu ugu noolaanaya qadiyad dhan markuu macnihi intaa ku iibsanayo. Marka isagu ninkan macnihii Taliye Shub iyo ninka la yidhaahdo wiilkan macnihii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo abtigiis unbaa macnihii meesha u dirsaday. Intaasi waxaan u malaynaya waa fahamtay. Taliye Shub iyo ma arkayse Farmaajo ayuunbaa macnihii diray meesha geeyey. Marka Farmaajo hadda xujada hor taallaa waxay tahay: saaxib iskeen, mucaarad ma tahay? Xasan xukum macnihii ciidankii ma laayay? Xasan dowladnimadii ma ku dheelay? Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Xasan Sheekh Maxamuud u dhowaa siduu isu caddeeyey, isu caddee. Xisaabta meeshaasay joogta, anugu waxba qarin maaye walaalayaal. Ma arkayse macnihii horta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Farmaajo inay keeni karaan iyo in kale ma garanaayo, waan idinku dheereeyey. Ma arkayse macnihii waxaan doonayaa inaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation macnihii aan waco, ma arkayse, dadka doonaya idaacaddan inay ka warramaan. Sheekadu waa hadhahadha, dhoolatiskii waa uu bilowday, dowladnimaa loo macnihii qaaday. Weliba beesha caalamka waxay dheheen tookadan dowladnimada Soomaaliya loo dhiso ma rabno mar dambe inay macnihii furfurato dowladdaasi, dowlad dhammaystiran ayaan u rabnaa, dowlad maalin dambe badbaado qarana ma rabno. Cornele, ma joogtaa? Waa kuu fiicannahay, Cornel Shariifow. Ma arkayse mucaaradkii Xamar maantay jidadku ka xidhay Xasan, laakiin 214 tignika iyo baabuur bay ku tageen mawlicii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jabhadaynayay. Abdicasiis Lafta Gareenna macnihii beesha caalamkii iscasilaad bay miiska u saareen, isagiina sirtiisii dadkii uu ku sir qarsaday baa Farmaajo loo Xasan Sheekh loo geeyey. Uu yidhi waa dhadhawaynayaa, 4ta bilood ee ugu dambaysaan ka boodaya, laakiin Xasan wuxuu u diray Xasan Eelay. Waxaan rabaa inaan kuu sheega marka Abdicasiis Lafta Gareen beesha caalamka 2 sano u maaweelinayo, wuxuu lahaa waa ka boodaya, waa ka boodaya. Maantana abtigiisii iyo Taliye Shub ayaa dhiiqadan dhex geliyey, casilaad basuu sugayaa. Annaga marka waxaan soo jeedinay Cali Siciid Fiqi ditoorkaasi ayaa statekan badbaadin kara, Lafta Gareenna badbaadin kara ee systemkiisii macnihii in isaga loo dhiibo. Maxaa ku dari lahayd?
Haye. Horta waxaan la yaabanahay mawlacan meel diineed miyaa mise meel siyaasad laga soo karkariyo oo been lagu sheego?
Ku soco, ku soco, ku soco. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii shalay uu joogo waa hadda maanta wuu ka xun yahay.
2000, 2000 maya, 2022kii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif meesha isku aruursadeen.
Nacam.
Oo dadkan Xasan Sheekh tallaabadiis lee la qaadayo, tallaabaduu qaadaya laga daba qaadaya, kabtiisaa la geshanaya. Sheekhaas shalay mucaarad oo Farmaajo ku ahay, maanta mucaarad oo Xasan ku yahay. Isagana waxa waaye Khaliif ma ahe, waa yani Siyaasad markay ku gelayso meelahaasoo kale, waxa waaye diinta waxaa fiican inay siyaasada ka fogaadaan, laakiin way sii wada yaqaanaan oo tol waayo wax oo dhan. Ilaahay horta khayr aan ka dhiga. Meeshaasa ma jeclayn inaan dad laga soo caayo ama mawlac weyn oo diin lagu faafiyo, qur'aan lagu barto, qur'aan lagu xifdiyo. Inkastoo suufiya wax ku jirta, haddana barda Ilaaha lagu karaameeyaa oo kitaabkiisa lagu bartaa. Haddana ma ahayn dad munaafiqiin ah. Wax oo dhan waa munaafiqiin meeshii la isugu tagay. Inuu meesha khaliifka kusoo dhaweey masaajidka jimcada tukanayana layska soo caayo, laysku aflagaadeeyey, wax aad u foolxunay ila tahay. Xasanaa ku qaldamay, ayaga nimankaa inay ku qaldamaan ma ahayn, laakiin Xasanaa lagu gubayaa ee laleeyahay dabka meeshaa kasoo shiday shala aan kashidayna annagana waxay isku yaqaanaan. Markaan usoo noqdo saaxiibkay Lafta Gareen, horta waxaa loo baahan yahay qofku markuu qof yahay alternative haysto. Alternative waxaa la yidhahaa bedel. Maanta bedel ma haysta, alternative dhan ma laha, khiyaar choice ma laha Lafta Gareen. Lafta Gareen hal shay lay hor yaalla. Halka shay hor yaalla waxa waaye ama siye oo siye, macnaha si aan hore ugu sheegnay, bahashaan iska dhiib. Horaan kugu sheegaani sharaf hadduu rabo, mar horaan kuu sheegay, bil ka hore aan malayna markay sheekooyinkan bilaabanayeen. Baarlamaanka u dhiib, furayaalka u dhiib, golaha doorashada dhiib, ka soco. Cali Saciid ku wareeji 90 maalin, 120 maalin. Maalin dhawadaan kuu sheegay, haddaa xasuusatid arrinkan, aan yidhi sidaa keliya oo ku fursan karo waa taas. Hadday noqotay wax keliya ku fursan karo waxa waa daraad noo u sheegay intuu lee xamaran imaanaa iyo kanan tagaa, alternativekaas ma haysto isaga. Inuu dhiiqadiisa ku jiro oo iska aamuso oo wuxuu kala kulmo reer Mayland ha qaato, ama meeshay mucaaradka jiraan inuu tago.
Waa gartay, Cornele, ku soco.
Maya, kharrac ilaa soo gashaa.
Waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco, ku soco.
Ama inuu meesha isaga tago si hadda ay leeyihiin qolooyinkan, ileen qolooyinkan asaga hadduu iskoolka Xasan Sheekh ka soo baxay oo dadka la madadaaliya isdhahay, dad la madadaalin kara meesha ma joogaan. Cabdicasiis waa laga tashtay shalay, waa la jeclaa, laakiin maanta waa laga tashtay. Hadduu Xasan Sheekh ka tashtay, maxaa umalaynaysaa marka beesha caalamka? Maxaa umalaynaysaa Ethiopia? Maxaa umalayn kartaa reer Mayland? Reer Maylandna waxa waaye ma u dhamayo bis waay ninkan. Xataa hadduu ka boodo faraa ku godan, xataa hadduu yidhaah aniga waa ka booday oo mucaaradku u tago waxaa ka tagay, farley ku godnaanaysa. Laakiin waa fiicnaan lahayd inuu boodo, meeshaas ka tago. Dadkan Xamar isku haystaba inuu dhexgalo dan uma aha isaga. Abtigiisa buu ku dhegan yahay. Adiga ama naga soo qaybgal mawlaca, imaw mawlaca, maxaaga maqan tahay? Ama iscadeey. Farmaajiyaa lagu dhegan yahay. Marka u malayma Cabdishakuur waa tow lahaa, anaga uma jeedin qofkan waa igu tol, qofkanna waa tol kale, uma lehi warka. Laakiin ninkii khalloocan waa toosinaynaa, asagaa toosan calishaan. Cabdishakuur nin toosan hadda uu khaliif noqday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin kastaa khaliif iska dhigoya hadda. Marka waxaan u malaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar iyo isku madadaalinin, meelaha ayuu tegin. Sharaf hadda u baahan yahay, hasoo Baydhabo joogo, dadka soo isugu wacay ha u tago, banaanka ha soo joogsado, ha yidhaha Cali Saciid Fiqiyo, doorasho deg deg samay, anu waa ka baxa sheekadan, guddigaa magacaabana haddaa socodsiin karti socodsii, haddii kale malaaqay guddi magacaawda. Anta dastuurkiisa oo saamaxaya, dastuurka oo gobolka oo saamaxaya, dastuurka waddanka oo saamaxaya, qodobka 14aad oo saamaxaya inuu doorashadiisa asaga uu madax bannaan yahay oo qabsan karo. Maxaa hortaaga marka? Maxaa hoos dhigaya ninkan? Muxuu kaga sugaa Xasan iyo doorashadiisa, maadaama dastuurka uusan dhammaystirnayn oo dastuurka lagu heshiiyo oo u saamaxaya inuu qabsado gobol kasta, dowlad gobol kasta dastuurka doorashadeeda inay u madax bannaan tahay? Maxaa geliya xisbi iyo cimaamo cagaaran iyo Kulmiyaa lasoo koobiyeeyey iyo maxaa geliyey meeshaas? Marka saaxiibkii Cabdicasiis Lafta Gareen waxa waaye ma yaqaan dhiiqada ilaa qoortay u joogtaa. Markaan ma laga soo bixin karaa? Asaa iska bixin kara, asaana isku tiimbin karaa. Sharaf iyo waxa karaamo waxay ugu jirtaa inuu baarlamaanka tago oo isku yeero baarlamaanka oo Mayland iyo malaaqyada uu yidhaaho anigu waa kan doorasho qabsada. Cali Saciid miaha Baarlamaanka adaa joogtid 90 beri, 120 beri, sanad waxay ka qaadan doorasho nidaamso ummaddan u qabo. Ani meesha waa ka baxay, maca salaama. Taalla loogu dhisaa meesha, taalla taalla. Laakiin hadduu isleey Xasan Eelaya Muqdisho la keeni, adi horta Xamar ka warkeen, kabacdiyaan hadlaa, kabacdiyaan booda. Sheeke ilmo waaye, sheeka dhilooyin waaye. Laba naagoo laisla qabo ma tihiin adi Xasan Eelaay? Laba naagoo laisla qabo camal ugu dhaqmo haayaa. Maxaa Xamar ka yaalla? Maxaa Xamar ka yaalla? Xamar waxba kama yaalaan laftigeeda. Ilaa hadduu iska leeyahay meesheedaa iska jooga oo xisbigaygan ku tawakala, waktigan ka dhumina iyo kanan yeela. Adoo wakti kugu socdaa hadda, adoo wakti kugu socdaa, adaa wakti iska dhuminaysid, dadkaagan dhuminaysid. Meeshii ma ku taagnaana Xasan Sheekh iyo guruubkiisa ma lagu taagnaayo? Waa lagu soo soconaa, waa lasii galoyaa, waa lasii galoyaa, waa lasii galoyaa. Dadka xoreey yakhi, farahan idinka qaaday dheh Cali Saciid.
Waay Cornele, laakiin beesha caalamka 2 sano in uu maaweeliyo, uu ku maaweeliyo Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaana haysta, haddana markii dambe ay ku baraarugaan isagoo Hawiyaha jikada u shidaaya, middaasi midda keentay in iscasilaaddiisii beesha caalamka ay qorto waay, ma dhihi karnaa?
De haay, dadkan anu mararaan kuu sheegay, gaaladan waxay ku fiican yihiin ma kugu degdegayaan. Xergaha waa lagu daadinaa, waa lagu daadinaa, weli rajaa lagaa leeyahay, armoo soo noqdaa, amar mur ka maqlaa, ilaa lagu gaarsiiyo fiinta oo buurta, markaa waa lagaa tuuraa. Laakiin gaalada automatically ma kugu soo degdegayaan, automatically ma ku dhahayaan haddaan hore kaa gelina. U fiirsa hadda ninkii la dhihi jiray Nixon. Nixon mataqaanin horta? Ninkii fadeexada Watergate kusoo baxday ee Maraykanka.
Ku soco, Cornele.
Todobaad Richard Nixon, madaxweynihii Maraykanka ee Watergate kusoo baxday, ma fadeexadii Vietnam baa lagu casilay mise qoladii oo daroogistayaal casileen oo danahooda ka hor yimid? Nixon wuxuu adeegsaday fanaan la dhihi jiray Elvis Presley. Wuxuu rabay inuu cunuqabateeyo dadka daroogada ka taajira America. Saddex qof oo ugu xoog badan: Yahuudda, kuwa hubka iibiya, shirkadaha hubka, iyo nimanka daroogada soo geliya ee adduunyada dhan daroogada ku beera. Afghanistan daroogada tageen, Soomaaliya xashiisha qabo meesha. Marka qoladii daroogada faraha la galay nik, marka qoladii daroogada faraha la galay, sanadaa loo sugayay labo kadib dagaalkii Vietnam waa lagu xelay. Waxaa la yidhi Watergate suubiye ninkan waa ka cajaladaa loo duubay oo la leeyahay inuu ninkan ahay nin ka gaabiyey dagaalkii wax saas. Watergatea lagu suubiyey, laakiin dadka cuni waa qolada daroogada. Waxaa la dilay John F Kennedy. Wax kale ma lagu dilin, wuxuu ka hor yimid lobbyga Yahuudda. Wuxuu rabay inuu si kale uu dhigo, uu cariiri geliyo. Sanadaa loo sugi, waa la dilay. Ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarka dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarka ninkii dilay, 2 sano uu xirnaay, 69-ka ilaa 71-gii. 71-gii la toogtay. Labadaas sano waxaa la raadinayay weliba ninka dili ma ahe ninka lasoo qabtay andhow. Kii dili looma dilin Cabdirashiid Kennedyna, kii dili looma dilin. Ninka markii la tooganayay Cabdirashiid yarkan Warsangeli ee loo toogtay, Cabdirashiid ee la dilay, 90 xabadaa la tuuray, 60 goor dhinacyada laga marsiiyey. Askarta dembi ay dareensanaayeen. U fiirsiya, 90 xabad, 90 xabadood, 30-kii koowaad dhinacyada laga marsiiyey, jec ma dhihin. 30-kii labaad, 30-kii saddexaad oo ku soo dhacay, weli waa noolaay. Markaasoo Ismaaciil Baaruuda, guutada nin Isaaqa Ismaaciil Baaruud la dhahay, aadilkaas guutadaas 30-kaas nin wax tooganaysa hogaaminaya. Markuu soo dhacay dhiiggiisa, laakiin weli waa noolaay. Markaasoo amri kabtankii shan xabadaa markaas usoo jiifa lagu dhuftay, sidaasaa loo dilay.
Waay Cornele, waktigan ina ciriirinaya, waxaan rabnaa Cabdicasiis Lafta Gareen marka in 4 bilood kadib ayaan ka boodayaa uu yidhaahdo, isagoo hadda qartaataysan oo Xasan Eelay loo diray, beesha caalamkana yacnii uu u sheegayo 2 sana Hawiyaa nagu soo duulay, isagoo Hawiyaa nagu soo duulay dhahaaya, in jikadii Iswaan iyo ay ku arkaan jikadii Hawiye isagoo babbinaaya, macnihii beesha caalamku garma u yeelan karta miyaa? Marka warniyow, Hawiyaa nagu soo duulaayana waa leedahay, Hawiyahana adiga ayaaba macnihii iskoordada u beddelaya oo dabka u shidaaya. Sidee nooga dhaadhicinaysaa? Sow xaq uma lahan marka iyagu ugu dambayntii?
Adi fiiri, ninka markuu juice leeyahay oo dhihi karaa mogta, markuu juice leeyahay Iyo wuxuu dhihi karaa bil halaysiiya ama 2 bil halaysiiya ama 4 bil halaysiiya, laakiin xaaladda uu ku jiro Cabdicasiis Laftagareen xaalad uu shiis leeyahay ma laha. Xaalad wuxuu ku jiraa fuli wixii lagu sheegay ma fulinaysid, soco. Xaalada waxaa jira mogtahay oo fulin leh eh.
Laakiin dhiiqada waa la geliyey soomaan? Kalsoonidii dadkii waa laga baabi'iyey, dhiiqaa la geliyey. Waryaa kaalay lafta bax, kaalay bax, kaalay bax, sidii cunug yar oo kale hadda Xamar loogu yeeraa soomaan ugu dambayn.
Maya, isukay hadda shuuski waa laga qaaday maaha. Marka dhiiqada ay sheegayso waxa waaye markii ikhtiyaarka lagaa qaado, markii doorashada lagaa qaado, marka wax kala dooran kale lagaa qaado. Marka wax kala doorashadii waxaa laga qaaday markii xisbigan la geliyey, laga seexay oo iskoordiyaanka loo soo daadiyey, wax waa la jahwareeriyey, waxaa ka dhumay ikhtiyaarka dhan. Meesha caalamkan waxay arkeen ninkan nin ikhtiyaarkiisa ku socday inuusan ahayn. Marka waddankaasna inuu dhumiyo raalli lagama aha, asaa ka sahlan, asaga adeerkiisaa ka sahlan. That's why waxa waaye beesha caalamka si indirected ay ku dhehaysaa bax, haddaad diidid adiga iyo kan u tagtaybo beesha caalamka idin talisa waa nila cuna. Xasankaaba khatar ku sugan hadda maaho oo beesha caalamka Xasankaaba hal bil le haysto. Afartii bil oo sheega Cabdicasiis maxay tahay? Kii asaga u talinaya hal bil le haysto, hal bil June keliya u haystaa. June hadday dhammaan tahay asaga naftiisa impeachment laga keenaa oo beesha caalamka iscasil ay dhehaysaa. Hadda asaga hadda yalo shiri u fiirsa hadda maxay ahaydeen qoladii oo ninkii Somaliland yolo shiri, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ethiopia iyo Imaaraadka oo dhinac fadhiday. Maxuu codsaday marka? Waxaan idinka codsanayo yidhi inaad ka furatiin xafiisyo Faransiiska iyo waxa iyo Ingiriiska siday ugu furtay. Macnaha waxa waaye combinationka of Ingiriiska, Ethiopia, Faransiiska iyo Imaaraadka. Saddexdan Ingiriiska, Faransiiska iyo Ethiopia waxay heshiis ku yihiin marinaayada ay dhulkan badahaas inay qabsadaan, Imaaraadkana maalgelintoo leeyahay. Marka Cabdicasiis waxaa gabtay fursad maalgelin ah, fursad sumcad leh, madaxtinimo oo forever u ahaan lahayd. Waxuu dabagalay nin gabalkiisa dhacay, Kenya sigaar camal uu dameeyey. Marka Cabdicasiis Xasan gubud sigaara laga dhigtay. Marka hadda ma haysto tuis oo ku gurgurtamo Cabdicasiis. Cabdicasiis sharafta keliya u dhimo waxa waaye Cali Saciid inuu furayaalka u dhiibo, doorasho qabsado. Maya miya, ha baxo, Nairobi ha ka dega. Hadda inta Imaaraadka lagu qayso, Imaaraadka intay jiraan labadaas nin abtiyaalkiis Daaroodka ha isku dhiibo oo meesha waxa ka bedelo. Siyaasadda dhan waa dabagedin kariyaa. Beesha caalamkana culeyska waa ka dejinaysaa, waa loo soo jeesanaa inuu akhtiyaar leeyahay dadka tusi karaa weli inuu akhtiyaar leeyahay. Laakiin hadda saan ku socda akhtiyaar ma laha. Beesha caalam gobolkiisa Xasan Sheekh nin rabo ma laha, nin rabo ma laha.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaa qaaligaa, Corneyle. Waayahay dhegaystayaal, daawalayaalkaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaya. Corneylka waan u mahadnaqaynaa. Abdicasiis Lafta Gareen, laftow kaalay bax, kaalay bax, kaalay bax ay ka dhigeen. Ugu dambayntii wuxuu Xamar uu ku soo noqnoqdaba sidaasay ka dhigeen. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, iscasilaad baa miiska u saaran Xalane Gmailka markaan fiirinay ee Lafta Gareen ma ka saari kartaa hadda iyo kow haddaan soo baraarugay, macnihii wariyaashaydow soo bandhiga waxqabadkaygii, ma arkayse hala shirshiriyo beelo hadda iyo kow, macnihii Aadan Soronsoor iyo isagu laba ninoo isla qayisho wa, marka saaxiibbana way yihiin, ma ka saari kartaa? Waa su'aal. Taasi waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan malaayiinta Mayland oo ma arkaysa macnihii masiirkooda uu kaga xiraya Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa weeye cunug yar oo kaleu noqday. Xaliimo Jaylaani Samafale ayaa ku jira. Samafale Xaliimo Jaylaani, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Horta su'aalan ku weydiinaa, waxaa tiri Farmaajo.
Waa lagu maqlayaa Xaliima, ku soco, isdaba dhigo.
Farmaajo ayaa waxaa loo diray Deni, waxaa loo diray Jubbaland, means waxaa u direen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, beesha caalamka. Soo marka Farmaajo hadduusan ku jirin, Farmaajo hadduusan ku jirin xisbigan, means waxaa marka uu raacsan yahay Deni iyo Jubbaland miya?
Xaliima, telefoonka wax yar u dhowow, googo yaraa kugu jira.
Macnihii su-aashaada si fiican umaanan fahmin, hadda ku soco, maxaa dhahday?
Su-aasha waxaan ku iri, okay, waa bal haa, su-aasha because codkaa ii furnaa waa damiyey. Su-aasha waxa waaye, waxaa tiri Farmaajo ayaa waxaa loo diray Dani iyo waxaa loo diray Axmed Madoobe. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama beesha caalamka arrintan wadato oo Farmaajo loo diray labadaas maamul goboleed, ayaga kuma jiraan xisbiga. So marka macnaha waxa waaye, Farmaajona xisbiga kuma jiro. Hadday soo raayaan, ay Farmaajo ay heshiiska la soo saxiixdaan, ay soo wadaan, ay keenaan, macnaha kuma jiro Farmaajo xisbigee, jaanis uu haystaa waay miya?
Maya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii beesha caalamka uma dirin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Nimanka mucaaradka waxay ku dhaheen, nimanka mucaaradka hadda Xamar ku shiraaya waxay ku dhaheen: "Deniyow, meeshaan 4.5 waay, meeshaan haddaan dawlad dhisayno, macnihii Daarood ahaan dhammaantiinni Daarood ahaan imaadda, beelaha kalena way imaanayaan." Marka gogashii beesha caalamkaa maalgelinaysa, Xasanaa meesha laga qaban, dawlad cusub baa la dhisi. Haddii mucaarad meeshaan isugu imaanayana, de ma arkayse Farmaajo idinkuu idinka dhashay, keena, mucaaradku ka mid yahay, si Xasan dalka looga qabto. Marka hadda Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku maqan yihiin, yacni Hawiya waxay leeyihiin: "Annaga waa kana hadda waa dhannahay mucaaradkeenna, Farmaajo mucaaradka sow ka mid maanhaa, ha lagu soo daro haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud waxba la wadaagin." Saasay leeyihiin. Hadduu xisbigan waxba ku lahayn, Lafta Gareen macnihii boos celis aan u ahayn, keenahe.
Sax, taasaan rabay inaan ogaado. Yes, good point waay. Yes, waa good point.
Ku soco marka.
Good point waaye. Okay, taas waa fahmay. Teeda kale waxaan rabaa Lafta Garan arrintiisa waxa waaye: wattabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaana walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Sababtoo ah nin annaga aan aaminay ma u malaynayo inuu normal yahay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, wallaahi ma u malaynayo inuu normal yahay, Macalin Aadanow, waayo nin maanta aan ku dhaaranaynay oo Digiliyo Mirif gacanta ku hayuu ahaa. Marka hadda asaga dunuu isku xirxiray, because hadda Shariif wuxuu dhahayay waxaan dooranaynaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Cali Fiqi aan dooranaynaa, waa inuu dhiibaa. Ma dhiibi karo. Wuxuu u dhiibi karin arrinuu soo qasqasay. Arrinta uu soo qasqasay waxay tahay xisbigaanuu faraha la soo galay, saxiixaa laga soo qaaday, waxyaalo kale oo lasoo saxiixay. Maadaama adi hadda aan leedahay horihii gadaala sida ilmo camal loo wadaa, asagii marka wuxuu ku qasban yahay inuu Xasan Sheekh keliya sugo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa oo anta fariin uga dirayaa waa hadday dhacayso, Macalin Aadanow, adna waa ku weydinaa, hadday reer Digil iyo Mirifay isku duuban yihiin, iyaga iyo macalin milatarigoodii iyo askartoodii oo is ilaalinayay, oo macnaha hadday isku duuban yihiin, markaas ayay waxay qaban karaan ama ma qaban karaan inay doorasho sameeyaan siday Cali Fiqi u doortaan oo Lafta Gareenba looga tala baxo. Waayo waxa wax dooranayo shicibka waaye. Marka Baydhabo keliyana ma ahana, ilaa iyo Shabeellada Hoosaan waxaa rabnaa in duubmo oo Lafta Gareen layska qabto, maadaama uu arrintan sameeyey, uu leeyahay waa boodaa, wuxuu boodayana uusan jirno. Haddana adi afkaaga aa ku sheegtay inuu yiri beenbeenaan rabaa inaan xisbigan ku galo, haddana boodaa. Waxaa la yidhi waxaa dhuuso umalaynaysaa xaar kugu noqdaan wixiyaa ku dhacay Lafta Gareen. Soo marka ma samayn karaan reer Digil iyo Mirif inay inta isku duubmaan iyaga iyo macala askartoodii oo Cali Fiqi annaga aan u istaagno si aan u doorano asaga oo la badbaadiyey sidaa adi sheegaysay? Maxay ahayd toole Digil iyo Mirif macal dhulalkoodii ma la samayn karaa taas?
Waa su'aal, ku soco Halimo, isdaba dhig telefoonkana usoo
Okay, taas su'aal waaye. Teeda kale, haddaan taas la samayn karin, dee Digil iyo Mirif way liqliqanoysaayo, waxay noqonaysaa keliya inaan fiirino Lafta Gareen wuxuu samaynaya, inaan saas u dhowrnay noqonay. Waayo fiiri, hadda xisbiguu qaatay, ma soo bixi karsidaa layiri, Baydhabaa lagu reebay, has dhaqaajininaa layiri, Baydhabadaadaa joogaysaa. Markaa anigu waxaa imaanay, maxay ahayd toole, Xasan Eelayna wuxuu u diray si borobaleenka uu macnaha wixii dhan hadda qufulka iyo furahaba Xasan Sheekh ahaayo. So annagana hadda marka haddaan taa hadda kuu sheegayay aan la samayn karin oo Lafta Gareen aan ka tallaabsan karin, dee wax lama qaban karo. Jugjug meeshaa joog le waaye, heestii jugjug meeshaa joogaanu kusoo xiray. Maca salaamo, sheeko waa qasantee.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Xaliimo Jaylaani oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, way dhiiqootay baashii Baydhabo ahayd. Haddaana been ma sheegi karin, moogta siyaasaddii Baydhabo waa ay dhiiqootay, meel xun bay ka degatay.
Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii qof Sweden iga soo wacay ayaan doonayaa inaan jaanis gaaban siiyo hadduu joogo, iyo qof ma arkaysa Soomaaliya inaga soo wacay. Qofkaasi waa soo dhowaynaynaa stuudiyaha hadduu daawanayo, laakiin xaqiiqada waxay tahay xisbi baa gashay baa la yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin beesha caalamka wuxuu u sheegaayey iyo xisbigiyaa isdiiday. Beesha caalamka wuxuu lahaa Digil iyo Mirifle haddaanna Hawiyaa nugu soo duulay. Okay, Hawiye maa kugu soo duulay? Haa, 2 sano. Laakiin xisbi. Calaykum salaam. Idaacadda live baad ugu xidhanta, dad baa ku daawanaya. Maxaa ku dari lahayd ma arkayse beesha caalamka oo taagan Lafta Gareenow 2 sano waxaana lahayd Hawiyaa nagu soo duulaaya, annagaa waxayna qabsanayna doorashadeenna, laakiin hadda ma arkayse adigayaa Hawiyaha jikada u galay oo u afuufaaya. Marka sidee ma arkayse nooga dhaadhicin kartaa Hawiyahana uu nagu soo duulana waa leedahay, Hawiyina adaad la shaqaynaya? Ra'yigaaga muxuu yahay? Ra'yigaaga muxuu yahay? Baashu way karkaraysaa.
Okay, assalaamu calaykum, shukran, jazaak Allah. Niyahow, haddii aad tihiin Mainland, ani Majeerteen ahay. Niyow, haddaad tihiin dhulkiina difaacda. Ninkan oo madaxweynaha ahna waxaa laga rabaa inuu caddaysto hadduu Hawiye galayo. Niyow, waxaa jira nin oo dhalinyaro ah oo baarlamaan ku jira oo mutacalim ah iyo oo guddoomiyaha baarlamaanka oo Mainland ah, iyo nin kale waxaa jira oo caafimaad iyo wax walba bartay. Niyow, dad waxaa jira oo cilmi leh oo dad wax bartay. Niyow, waxaan rabaa inaad ogaataan annaga hadda Majeerteen Siciid Cabdullaahi Deni waa taageernay, waxaan ku taageernay nolosheena iyo wanaageena. Xasan Sheekh Maxamuud aa ka imaad. Marka intaasaan kugu dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaariyaan wadaa, ma hadli karo. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Wacalaykum assalaam min Allahi wabarakaatu. Ma arkayse macnihii waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi ka soo jeeda Puntland ama Majeerteen sheegtay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Stuudiyaha wareega ee warbaahinta Southern Media Corporation ayaad inagala socotaan, dhegaystayaal, daawadayaal. Cabdisalaam baa qadka ku jira. Cabdisalaam, programka waa la socotay Soomaan, aan kugu sii daayo.
Khadiijo Jeelaani oo
Waay, Xaliimo Jaylaani oo hadlaysaa maqlaysay. Waaya Cabdisalaam, beesha caalamka iscasilaad bay Lafta Gareen miiska u saartay oo macnihii ma shaacin weli, waayo 2 sano ayuu maaweelinaya, wuxuu u sheegaya Hawiyaan ugu soo duulaaya, marka waxayna ina loo madax banneeyaan rabnaa doorashadeen inaan qabsanno. Beesha caalamka way garab joogtay, laakiin beesha caalamka waxay ku baraarugtay Lafta Gareenkii oo Hawiyaha jikada ugu jira oo dabka u babinaya. Marka waxay dhaheen oo adigu Iswaan iyo shalayna Hawiyaa nugu soo duulaa 2 sana waa kugu wareernay, maantana Hawiyihiisoo adigii duulinaya. Marka Lafta Gareen ma arkaysa macnihi maxaa u tala ah?
Wallahi Lafta Garan waxa u talaa waxa weeye, waxa u talaa aanu taladan siinaya waxay tahay muxuu ahaa inuu iscasilo, beesha caalamka maqlo, sababtoo ah caalamkana wuu ka fashilmay, gudahana wuu ka fashilmay. Marka maadaama uu fashilmay oo muxuu ahaa uu hoggaankii loo dhiibay uu la dhumay, muxuu ahaa Xasanna fashiliyey, waxa weeye waxa talada la gudboon oo keliya ugu fiican waxay tahay inuu dadka reer Mayland ee sharafta leh inuu ka hor leexdo oo uu u madax banneeyo masayrkooda iyo ciddii hoggaamin lahayd, sababtoo ah cid buu ku biiray, cidda uu ku biirayna wax dhiil oo fiican oo la galay oo maanta ay kaga sabri karaan oo uu ku hogaamiyey male. Marka maadaama uusan cadkii ay xaqa u lahaayeenna uusan meesha ka qaadan oo isagiina ku gabran yahay oo isagii dulman yahay, marka nin dulmani dee cid ma hogaamin karo, isagii baaba meesha ku dulman. Marka meeluu ku dulman yahay inuu sii fadhiyo maahan. Hadduu jagadaas hadda uu qaatay oo jagadaas uu Xasan ka qaatay, dee muxuu ahaa garabkiisa Allaha galo, dadkana ha madax baneenayo iyagoo sidooda oo muxuu waddanku nabad yahay, ninkii ay dooran lahaayeen oo bedeli lahaa dadku si ay u doortaan. Taas baa anugu kula talin lahaa bilxaqiiqa markii runta laga hadlo.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud mawlicii Macallin Nuur uu ka mucaaradi jiray ayay maanta Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradka isugu tageen, waddooyinku ka xidhay, laakiin 214 tegnika ah iyo baabuur ayay meeshaasi ku galeen, waxayna macnihii sheegeen in gogol loo dhan yahay dowlad lagu dhisayo Soomaaliya ay isugu imaanayso. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay horta anigu waa maqlay inay hub iyo technica iyo wax la soo baxeen, laakiin dowladdu macirkay ku shaqaynaysaa meeshaan Xamar la yidhaahdo. Marka anigu runta ka hadlo, anigu Xasan waa ogtahay meeshaan ka taaganahay. Xasan dhibaatada uu Soomaaliya ku haysa wax bini aadan oo u geystay, dhibaatada u geystay dowladdii, wuxuu dowladdiisu dhibaataday Soomaaliya u geysatay, dhibaatadii hore oo horey loo soo marto civil warga hatuu isagu u geystay baa ka xun.
Laakiin kuwaanu waxaan u arkaa ina Cabdirashiid hadda muxuu la joogaa dhiilkuu gelaya oo dowladdu dhisaya, ina Cabdirashiid xaggee ku shaqaynaysaa? Xasan Cali Khayre dowladdu dhisaya xaggee ku shaqaynaysaa? Shariif Sheekh Shariif dowladdu dhisaya xaggee ku shaqaynaysaa? Macirkay ku shaqaynaysaa? Xamar bay joogaan, Xamarna kama bixi karaan, Xamarna Xasan baa ka taliya. Marka anigu waxaan u arkaa inay yihiin shimbirayow heesa. Horta marka hore hala yima bays ha la yimaadeen ay wax ku dowlad ku dhisi karaan oo xukumi karaan, waa inay la yimaadeen. Laakiin muxuu ahaa, dowlad baan dhisaynaa dibad wareega miya? Ma dibadday wareegaysaa? Nairobi meelahaasay wareegaysaa. Marka anigu waxaan arkaa maxay ahayd toy in horta Xasan asagu tala meesha kuma hayo. Waxa weeye waxbaan muquuninayaa buu leeyahay, one man one vote aan shaqaynayn, oo sidii carruurtii kale buu u fakerayaa, sidii nin weyn uma fakerayo. Muxuu ahaa, beelaha inuu isku diro ka dhex qaado asaga saas baa siyaasad ahaan tusa inuu dadka isku diro meelay joogaanba oo isku laayo, iyagu markay isku jeensadaana wax beenbeena uu meelahaas uu ku qabto. Waxaasuna wax shaqaynaya maya. Kuwaanuna waxa hadda ay wadaan niman aan basic aan lahayn oo meelay ka taliyaan la arag oo muxuu ahaa hadday leeyihin de hadda warloornimo cusub baan bilaabaynaa, waa meesheeda. Laakiin muxuu ahaa, waxaan hadda isku urursanayaan bilxaqiiqa anigu ma arka inay wax weyn soo kordhinayaan.
Waaye Cabdisalaan Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse doontan ma ka boodi karaa? Hadduu ka boodaayo Axmed Madoobe iyo Deni oo yidhi kaalay hadda ka bood, Imaaraadka aan kuu qaadnay, muxuu u yidhi kama boodi karaayo? Sababtu waa maxay? Ma arkayse macnihii dhuuntiisii iyo Farmaajo iyo Taliya Shubbaana macnihii dhiiqadan geliyey. Ma yacni sababtu uga boodi la'yahay maxay tahay? Hadduusan ka boodi karin muxuu ugu sheegayaa dadka reer Mayland si hoose waan ka boodayaa, isuga isuga, muxuu leeyahy?
Wallahi aniga laba qodob baan u arkaa, laba qodob baan u arkaa ninkaas: in arrimo badan oo qarsoon oo sire laga hayo iyo in la gatay oo uu gadan yahay oo nin gatay yahay. Marka waana u badan tahay inuu gadan yahay oo la gatay. Marka maadaama muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa dhiil saxiix fara badan baa laga hayaa, wax badan baa laga meel marsaday. Marka waxausan lugaha kala bixi karin baa meesha yaalla. Midda kale dee Soomaaliya hadday heshiinayso, aniga waa arka hadda maamulkaas Mainland maamulada wuxuu ahaa baaxadda iyo miisaankana buu ahaa, miisaankii buu ka qaaday. Oo sababtaa waxa weeyaan markaad adiga dhiil galaysid oo dhiil aad la gelayso, qolo kale la gelaysid, waa inaad dadkaaga waxa dan u ah adigana dan kuwa waa inaad samaysaa. Laakiin without maxay ahayd wax isagoo wax kula heshiiyey aan la garanayn, wuxuu kula heshiiyey aan la garanayn oo dadkiina ka qariyey xataa wuxuu kula heshiiyey.
Way qarintaas aan ku noqday, Cabdisalaanow, markii Siciid Deni madaxtooyada uu ka baxay khayraadka, ma arkaysa macnihi iyadoo loo dhan yahay aanu macnihii ka heshiina uu dhahay, macnihii heshiiska markii Taliye Shub uu wakiilka uga noqonayay Lafta Gareen, macnihii qoys ahaan baan meeshaan u qabsanaynaa, khayraadka waa qaybsanaynaa la dhahay, ma moodaa, ma arkaysa haddaa nagu taxnayd inaan sheegi jiray tallaabo walboo Lafta Gareen uu qaadaayo, laakiin dadka qaar ay naga beensan jireen oo ayna dhihi jireen macallin lugeeyow waa ku degdegaysaa u kaadi, laakiin dhiiqadaasi marka uu bilowgii soo galaayey ilaa iyo dabayaaqada ma moodaa inaan soo bandhigaynay?
Baydhabaaba lagu qabtay macallin, waa runtaa, waana sheegi jirtay, anaguna markhaati baan ka nahay. Baydhabaaba lagu qabtay in la yidhi khayraadka aynu qaybsano, waxyaabihii xataa Puntlandu ay ku doodaysay ahayd meeshana looga hadlay oo maamulada ay ka wada hadleen. Marka khayraadkii iyo wixii la beegsanayey wixii oo dhan ninkaanu gonofku ku dhuftay. Muxuu ahaa, khayraadna lama qaybsan, muxuu ahaa, dhiil lama soo gelin, wax mashaariica oo hadda ku beddesho oo Mayland keenay male. Waxaas muxuu ahaa, anigu ninkaas waxaan u arkaa nin danaystay inuu yahay oo ka danaystay dadka Mayland. Marka dadka reer Maylandna waan ku faraxsanay, waan u hambalyeynaya inay isxakameeyeen.
Waay, laakiin ma kula tahay macnihii si hoose weli wuxuu u leeyahay waa ka boodi doonaa? Deni Axmed Madoobena si cad buu ugu yidhi ma boodi karo. Sidoo kale media ilaa hadda sooma istaagin, haddana si hoose wuxuu u leeyahay malaaqyadii iyo qabiilaadkii waa boodi doonaa isuga. Marka macnihii ma kula tahay inuu boodi karo hadda? Hadduu boodi waayo wakti xilligan ka munaasibsan mucaaradkii oo Xamar dhooban, macnihii Deni iyo ma arkaysa Axmed Madoobe oo Imaaraad ku, yacni xilli maanta ka macaan uu ka boodi lahaa doonta Xasan Sheekh Maxamuud ma jirtaa bay kula tahay?
Horta maalin bay u ekayd. Horta meesha waxaa ka muuqanaysa muxuu ahaa, waa la tashiiliyey, maaragtay nin la maaragtay meelaan ka noqdo ma joogo, waa la tashiiliyey. Horta isaga wuxuu muuqdaa nin la tashiiliyey oo meeluu ka noqdo laabay u marantay, laakiin weli toobaddu ilaa ay dhuunta timaado way furan tahay. Ninkan hadduu maadaama uu dambaabay oo ku dambaabay dadkiisii hoggaankii la dhumay oo Muxuu ahaa maanta wax cad oo intuu meel fagaaraha kaga qodbeeya uu dadka ula imaan karaysan meesha oo layn. Waxa u muuqato, waxa u habboon oo keliya inuu wax walbaba candhuuftiisa dib laqo, dadkiisa waxay qabaan dhib iyo dheef waa inuu la qabaa u fiican bilxaqiiqa. Midda kale haddaan u noqdo ninka la yidhaahdo Deni iyo haddaan u noqdo iyo ninka la yidhaahdo Axmed iyo Deni iyo Axmed Madoobe, Deni iyo Axmed Madoobe mucaaradkan ku shiraya magaalada Xamar oon waxba gacanta ku hayn la shiri mayaan. Kii madaxweynaha bayba diideen inay la shiraan oo muxuu ahaa ay meel la fadhiistaan. Allah waa kuwaan waxba ahayn. Waxa weeyaan ma imaanayaan, lamana shiri mayaan, una imaan mayaan. Mowqifkoodu meel buu taagan yahay. Ama iyagu ha yidhaahdeen hebel hebel mucaaradka ha ka mid noqdo, ama hay yay odhanin Axmed Madoobe iyo Deni nimanaan waxba hayn oo qowlaystaa la fadhiisan mayaan, diilna la geli mayaan, miisna la fadhiisan mayaan.
Waay Cabdisalaan, ugu dambayntii wakhtigoo ina kulaalaya dartiisii, Lafta Gareen hadda dhiiqada ma ku dhex jiraa mise waxbaa u dhiman adiga ra'yigaaga?
Wax u dhiman male, wax u dhiman male, wax u dhiman male. Sababtaa meesha kala guur bay maraysaa. Meesha xilliga kala guurkaana gebi baa laga dhacayaa. Gebigii uu dadkiisa ka badbaadin lahaa uu isagii iska tuuray. Marka dadki weli waa fayow yihiin. Waxaan leeyahay dadka reer Mayland si nabadgelyaa oo maxay ay toy oo maxay ay toy soomaalinimoa oo wanaaggu ku jiro u tashada. Weli idinka laftigiinu maamulkiini lama dhex gelin oo mididii ma wada geline. Muxuu ahaa wixiini waa idiin asturan yihiin oo dowladdiini waa idiin dhisan tahay. Sidaad Lafta Garan uga tashan lahayd fargal Lafta Garan waxba idinkuma maqla. Idinka sahan buu idiin aaday, waxba idima soo sahamine. Waxa weeyaan isagii baa danaysta. Marka qofku hadduu danaystana waa laga danaystaa. Anuu dadka reer Mayland waxaan kula talinayaa danaysta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan walaalkanaga oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waa ku mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, gabagabadii ayaan ku jirnaa. Walaal ina soo wacay ayaanu jaanis siinaynaa stuudiyaha Southern Media Corporation haddii qofkaasi ma arkaysa uu doonayo inuu idaacadda ka warramo. Of course, qof walba oo idaacaddan soo wacaa annaga fursad waxaan u siinaa inuu warrami karo, laakiin waxaa ka reebtoon meeshaan Ilaahay iyo rasuulkiisii in lagu caayo, waalidiinta in lagu caayo. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad ku jirtaa, live baa tahay, boqolaal baa ku dhegaysanaya. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. See tahay, Aadanow?
Waa fiicanahay. Maxaa ku daraysaa, walaalkay?
Waxaan ku darayaa wax yar baan ku darayaa, inaan badiyana ma rabo.
Isdaba dhig.
Hadalladaadiya waxaa ku jiray Farmaajo ayaa dhiiqada waxgeliyey oo Xasan Sheekh shirka la ah. Farmaajo Xasan Sheekh inuusan shirka la ahayn kitaab jaamaca anaa kuugu maraya. Wax xidhiirahoo ka dhexeeya ina aysan jirin. Farmaajo iyo Lafta Gareen shakhsiyaadkooda in wax ka dhexayn karaan waa suurtagal, laakiin wax ururkan iyo hadda la samaynayo oo Lafta Gareen uu ku biiray Farmaajo lug kuma laha. Middaas iyada ana dembigeeda aduu gaar kuu yahay.
Waay, dembigeeda gaar ha ii noqdee. Su'aal macnihii waxba kama dhexeeyaa dhahday, kitaabaan ku maraya. Kitaabka waa ku mari kartaa, laakiin annaga macnihii caadifad uma hadlayno, warbixinaan ka warramaynaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud Qadar inay ku kulmeen ma og tahay?
Maya, waa kulmi karaan.
Maya, kulmi karaan kuma jiro. Maya, kulmi karaan maana, inay ku kulmeen ma og tahay aan ku dhahaa. Haa iyo maya waay.
Soomaalida.
Maya, haa iyo maya. Adiga haa iyo maya waqti badan ha gelinin. Haa iyo maya, ma ku kulmeen? Haa iyo maya.
De anigu war kama hayo inay ku kulmeen iyo in kale.
Okay, haddaadan war ka haynin soo ogow marka, insha Allah. Xog ogaal ma tiid. Haddii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kulmeen, Qadar ku kulmeen aadan ogeyn, xog ogaal ma tihid. Waa inaad ma arkaysa xog soo raadisaa. Annagu ma arkaysa macnihii dhinac uma hadalno. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma ku kulmeen Qadar? Haa iyo maya waay, wax weyn maahan. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, stuudiya waa lagu dhegaysanaya. Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa wixiinaan ogeyn baa jira, Macalin Aadanow. Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe, Turkigu inuu 15 malyan siiyey kiiba oo Turkigu saxiix ka qaaday siduu Xasan meesha ugu hayo xaniyaha Lafta Gareen laga haystaa ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud, Turkigaa xaniyaha haya, ma garat?
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhigo.
Marka waxaan Soomaalida ogeyn baa jira. War saddexdaas nin Turkiga xaniyaha haya min 15 malyan buu siiyey.
Turkiguna khayraadkeennii uu dhacay oo uu ninkan u saxiixay, wuxuu yidhi 30 sano ugu yaraan dhul waxaan kugu haynayaa, muxuu ahaa, kursiga. Marka aan isdaba dhigtee, Macalin Aadanow, waxaan leeyahay Mayland Ilaahay baa rag ka cilmi badan Lafta Gareen oo ka aqoon badan oo ka cabsi badan oo Alla uga dhow oo ka wadanisan waa buuxaane. Taladii xala aad ku talisay oo aad tiri waxa weeye Fiqi Macalin Fiqi guddoomiyaha baarlamaanka ha lagu wareejiyo si deg dega. Malaaqyadu intay fadhiistaan halkaa waxaan u marinayaa malaaqyada, ganacsatada, aqoon-yahanada, gabdhaha, dhalinyarada: war waa laydin iibsaday, war waa laydin iibsaday. War maanta haddii shir loo tago, Xasan Sheekh Maxamuud baa muxuu ahaa xisbigiisii baad noqoteen, jamhadiisii baad noqoteen. War si deg dega ha looga wareejiya ninka kan, si deg dega ha looga wareejiya. Caws dheer waxaan ku leeyahay carfa ku adkaynayaa haddii Mayland maantay iyo inta la degta iyo lix war isgaara, war isgaara. Ninka kani waxa weeye waa lala degay, ninkan waa la qaatay, balaaya naga qaadatay, goor aan habeen ahayn maalin ahayn baa balaaya qaadatay. War waxa weeye si deg dega ha loogu wareejiyay lacag Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa iyo quruunkiisa iska daaya, jamhadda iska daaya, madaxweynena maane Xasan Wabiir. War Xasan Wabiir waxa weeye hadhowti anaa matalaya xisbigaygu oranaya, nin u fariisanaya gobolkii muxuu ahaa maamulkii ugu weynaa ee Mayland maanta xageeba jooga, xaggee jooga? Yaa u hadlaya? Yaa matalaya? Ma Xasan Wabiir baa matalaya berri haddii meel la isugu tago?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey, Lafta Gareen dhiiqa ma ku jiraa hadda mise kuma jiray? Maxay kula tahay?
Dhiiqatii ugu xumayd buu ku jiraa, boosaneer buu ku jiraa, balaayuu ku jiraa. Turki baa geliyey, Turki baa ag siiyey iyo jamhaddii Xasan Wabiir buu gala. Mayland maanta wuxuu ugu yaalla ma leh, shaksi weeye. Waa 15-ka malyan ee Mayland hala badbaadiyo oo waxa weeye inta madaxweyne la dooranayo Fiqi ha lagu, Cali Siciid Fiqi ha lagu bedelo, ha lagu bedelo. Halkaa noogu dhig, noogu sii wareeji ha la yidhahdo, noogu wareeji intaa isku timaadaan, noogu wareeji ha la yidhaahdo. Annaga hana hoosgayn jamhadda muxuu Xasan Wabiire.
Waay, walaal baa wuxuu leeyahay Aadano waa iga carartay. Kaama cararine, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xisbigan hortii Qadar ma ku kulmeen aan ku dhahay? Haa iyo maya waa jawaabi weyse. Ma ogiyaa dhahday. Haddaadan ogeyn marka soo baar, markaas kadib ila soo hadal, microfonkuu furaya. Carar wax la yidhahda ma jira meesha. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen hadda wuxuu dadka ugu sheekaynayaa si hoose waan boodayaa, haddana saas ay tahay ma arkaysa macnihii dadkii idaacadda intuu yimaada lama hadlayo. Marka ma yahay nin boodi rabaa mise waxay kula tahay sidaanuu rabaa inuu maaweelo ku joogo?
Waa been, wax u boodaya male. Masayrka iyo mustaqbilka iyo aayaha Mayland ninkaas yuu ku dhali. Wuxuu doontan qallibantay ee jamhadda Xasan Wabiir kama boodi karo, faraha laga hayaa, Turki baa ka haya, jamhaddaa ka haysa. Niyow ninkaan nin boodi kara iyo nin rajala maalehe. Intay goori goor tahay orodoo naga tagaa la yidhahda, waxaad guran kardha waa guratay.
Waay, xisbigan mar hadduu ku biiray, macnaheedu soo maahan marka in Cabdicasiis Lafta Gareen loo talinaayo oo ma arkaysa isagoo madaxweyne ah Cabdiraxmaan Odowaa oo xildhibaan ah oo Hawiye u dhashay inuu macnihii u yeerayo sida hadda dhacday oo kale?
Waxaaba yaqiiqsi ah oo wax la dhowran karinba waxa ah adiga haddaa isqabateen eeleyow, haddaa isqabateen xisbiga, xogayaha xisbiga xukuumadda ayaaba idin heshiisiinaysa, ayaa idin talinaysa, idin garqaadaysa. Waxaas in oo Xasan Wabiir maanta yimaadaaba yaqyaqsi ah, taasaaba bahdil noogu filan, taasaaba waxay noogu filan tahay muxuaha Macali Aadanow, waxayba noo tahay bahdil. Taas in maxaa looga jawaabi waaye? Aqoon-yahan ka jawaaba ma la waaye? Isima ka jawaaba ma la waaye? Maylayn ma Macali Aadan kaliya u qaylinaya? Waanigu u mahad celinaya, waan kuu mahad celinaya. Calaa ayi xaal waxaan leeyahay war badbaa muxuu ahaa meesha la Puntland ba waxaa badbaadiya isimada. Markii la isqabsaday isimada badbaadiya. War isimadow yaa laydinkala furfurin. War mustaqbalka Mayland ka taliya. War waxaad yeeshaan Lafta Gareen waa tegey, Lafta Gareen dhiiquu dhex fadhiya, Lafta Gareen doon baa la qalibantay, Lafta Gareen laf ma aha. Awala nin raganimo u dhashay oo haladayg u dhashay ma ahayn, haddana balaaya xaniyihii ka siibtay, waa la dhufaan, waa dhufaan.
Waxaas qofkaas ha lagu wareejiyo Fiqi, Fiqi hana lakugu wareejiyo.
Waay, laakiin xisbigan markuu ku biiraayey ma moodaa in dadka uu khiyaanay uusan u sheegin, isagoo dhex fadhiyo un in la arkay?
Haa, waayo ka yaabnay, sootaan ka yaabnay soo ordi jiray. Kaaga darana maalintuu ayraboorka ka tagaayay oo shirka ka baxay, nin ragu iska dhigahayay wuxuu ahaa, libaax buu ahaa leyrta jiifa. Hadda isagoo dacwo qoyanaha camal uu soo ordaa, isagoo waxaad arkaysaa aad leedahay alele maanta rajuu leeyahay, maanta waa fiican yahay, maanta waa iscadaynaya. Haddana waxaad arkaysaa isagoo dhiiqadii dhex jiifa. War waa nabaha dilay oo waa qaracanay oo socod xumadiisaan ka racanay oo hadda meeshuu dhex fadhiyaan ka qaracanay oo dastuurkii uu dhex fadhiyo la saxiixaan ka qaracanay oo kursigii Afrika uu wax ka saxiixaan ka qaracanay oo Jubbaland lagu duulaan ka qaracanay. War nimankaas daarooda doontaas xunta ah oo mooryaanta oo Damu Jadiid muxuu ahaa kooxdaas ka bood baa laga waayay. Ninkan wax rajaa ma leh, qaacinka ah oo doqonta ah oo sawirta Sanbaraakow, Sanbaraakow, wallaahi intii aad intaadna bahdili kara waana bahadil damba noogu noqon maysid. Halkan waxaan u marinayaa malaaqyada iyo isimada iyo ganacsatada iyo gabdhaha Puntland, gabdhaha u kaca Puntland. Halkan Luul Jeylaaniya waxaan leeyahay oo gabdhaha u kaca, gabdhaha u kaca, ka wareejiya ninkaas, nooga wareejiya, wuxuu xil noo hayo maleeya, ka wareejiya si deg deg.
Waaye, su-aal haddaan ku weydiiyo, isaga iyo Xasan Eelay in macnihii Cabdiraxmaan Odowaa maantay isaga labadaasaa idinkala saaraa la dhaho, macnihii bahdel ma ku tahay dadka reer Mayland mise bahdel kuma ahan dadkii biyaha shalay webiga ka iibinayay?
Alla baayey, maanta markaan ogaaday markii Xasan Wabiir uu yidhi Xasan Odowaa labadiinu isku reer baateen, xisbigaa wada tihiin, isagaa idiin garqaadaya, maalintaasaaba calooshaygu dhex dhacda. Maalintaasaan ogaaday Sanbaraaka inuusan rajo lahayn. Maalintaasaan ogaaday Sanbaraaka inuu dhiiqa ku dhex jiro. Maalintaasaan ogaaday, markaasaan ogaaday adduunka bahdil iyo sharaf xumo maamulkii eber waaye.
Waay, hooyo Soomaaliyeed, maadaama aad tahay meediyan dad badan ay ku xidhan yihiin, abuurkiisi xadgudubka aad ku xadgudubtay ka raalli garee. Siyaasaddiisi waa la mucaaradi karaa, raalligarayn ka sii taasi, because Rabbi baa abuurtay isaga.
Raaligelin baa ka bixiyey.
Okay.
Cabdicasiis Lafta Gareen raaligelin baa taa ka bixiyey, abuurkiisa Ilaaha iska leh.
Okay.
Waa ogahay, waa nin nasaba, waa weliba habarirtiisaan aha. Laakiin waxaan leeyahay meeshaan kaa rabna kama aad soo bixine, waxaad fashay fashaba maamulkaa iska tiri. Cabdicasiis Lafta Gareenow, maanta waxa weeye adiga waa ku ognahay.
Ugu dambayntii rajo ma looga qabaa inuu ka boodi karo hadda? Hadduu boodi waaye 4 bilood kadib ma ka boodi karaa?
Maya, maya, isoo xasuusa berri, maya, kama boodi karo. Faaraha laga hayaan ogaha, wax uu ka boodi karo male, ha suginina taas.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa. Taasi waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxaan rabaa walaalkii hadda layliga aan u diray stuudiyaha soo qabsaday inaan jaanis siiyo oo ma arkayse isku dayaayay inuu ma arkayse difaaco Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan inay kulmeen. Mar kale jaanis aan ku siiyey, waxaad dhahday ma arkayse macnihii ma ogi. Maadaamaadan ogeyn, fursad baan ku siiyey, wakhtiguu kooban yahay, socod baan ku jiraa. Fursadda aan ku siiyey waxaa weeye, ma arkayse, su-aashaydii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inta xisbigan aan la dhisin in ay Qadar ku kulmeen ma og tahay aan ku dhahay. Waxaad igu dhahday ma ogi. Hadda ma og tahay? Ma soo ogaatay mise weli ma ogid? Adoona wakti iga dhumin.
Waqti inaan kaa dhumiyo ma rabo, laakiin
Laakiin waa haa iyo maya, ma soo ogaatay? Haa iyo maya waay.
Maya, maya, anigu
Laakiin haa iyo maya maxaad iigu dhibaysaa, Soomaaliyow? Ma soo ogaatay haa way kulmeen mise ma kulmin? Labadaas mid waa easy.
Taadaan kuu raaca.
Taydii ha ii raacin aniga, waxba ha igu raacin, Aniga waxba ha igu raacin.
Way kulmeen. Haye, way kulmeen.
Waxba ha igu raacin aniga.
Way kulmeen.
Aniga waxba ha igu raacin. Ma soo ogaatay? Ma soo ogaatay? Ma soo ogaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, labadeennii madaxweyne ee dalka Soomaaliya, in ay ku kulmeen Qadar xisbigan hortii? Haa iyo maya waay. Hadda maanta nin caddaan hadduu ka hor yimaadana waa u jawaabi lahayd haa iyo maya. Anigiina macnihii ma ogolid inaad Okay.
Way kulmeen. Haye, way kulmeen, waxay weydiiyeen, way kulmeen.
Okay, hadday kulmeen marka hadda hadalka uu kuu fasaxan yahay, waxaa rabtid dheh. Kadib anigana su'aal baan kaa weydiinaya hadday ila gudboonaato. Ku soco.
Waqtigana waa 10 daqiiqo.
Waxaa weeye horta kulankoodaas inay kulmeen waa suurtagal, wayna kulmeen, wayna isku arkeen Khadar, wax ay ku wada hadleenna kuma dambaabi karaa anigu. Laakiinse inuusan Farmaajo uusan lug ku lahayn xisbigan wax cad weeye, aqligaana sheegaya. Farmaajo nin dhaqan xumadaas iyo howlahaas, ninkan dalkii burburinaya, dhismayaashii gatay, wax walba gatay, howlihii nidaamkii dowladda oo dhan burburinahaya, Farmaajo xiriir lama laha, raallina ogama aha. Middaas anigu saasaan aaminsanahay, dad badan oo Soomaaliyana way aaminsan yihiin. Cid kale oo arrintaas kugu taageerto oo wariyayaal ah oo wax badan ogna waa in la helaa, oo aysan arrintu keligaa kugu koobnaanin. Taas waa rabnaa.
Okay, laakiin aaminsanaan iyo xaqiiqada labay kala tahay. Sidoo kalena ma arkayse macnihii in la igu taageero inaan la igu taageerin meeshaan uma joogo.
Maya, fiiri,
Anigu waxaan ka hadlayaa xaqiiqada. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aal. Marka su'aal baan ku weydiinaya, aan kala qaadanno. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga iyo Imaaraadka iskama, Turkiga iyo Qatar isma arki karin markuu xukunka imaanayay.
Haye.
Waxaad garanaysaa Qatar iyo Turkiga inay isku xiran yihiin siyaasiyan, Imaaraadka ay ka soo wada hor jeedaan. Cidda ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo Turki iyo Qatar bannaanka iyagoo kala joogaan, cidda ma arkayse Turkiga u furtay ma garanaysaa adiga haddaa xog ogaal tahay?
Adigaan kaa maqlay. Adiga ayaan
Oo laakiin see iiga maqashay? Waaqacaaba sheegaye in ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, sug, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga inay iska soo hor jeedeen, Masaari inuu watay oo ma arkayse macnihii Imaaraadka inuu watay, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka isla safnaayeen oo markii dambe Imaaraadka macnihii uu ka diga rogtay oo Turkiga loo furay.
Maya, waxaan maqlay. Maya de Ha, maya, maya, hadda fiiri, maya, maya, warbixintaas
Waa wax Soomaalida oo dhan ay og tahay, ma ahan wax aniga keliya aan sheegayo. Macnihii waa wax qof kastoo Soomaaliya og yahay.
arrintaas maya,
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraad inay iswateen oo ma arkaysa Imaaraad uu ammaani jiray waad og tahay. Turkiga inay ka xirnayd waad og tahay. Ma garanaysayaan ku dhahay haddaad xog ogaal tahay? Waxaad u hadashay sidii qof wax og. Macnihii waxaad tidhi kitaab baan mari karaa. Haddaad wax og tahay, Xasan Sheekh Maxamuud in Turkiga uu ku xirmo, Turkiga waa awoodda Qatar, Qatarna waa dhaqaalihii siyaasadda.
fiiri,
Haddaad la socotid oo macnihii geedi socodkeeda aad og tahay, ma taqaanaa cidda Xasan Sheekh Maxamuud markuu Imaaraad ka guuraayey Turki ku xidhay? N ma ahan jawaabta, waa haa iyo maya. Waan aqaanaa ma aqaano. Ani su'aal haddaa i weydiisid, waan aqaanaa ma aqaanaan kuleeyahay. Ha een ma kugu jawaabaya? Haa waan aqaan mise ma aqaan, ii faa'iideeyaan kuleeyahay.
Maya,
Dad badan baa macnihi kaa faa'iidaysanaya.
maya, anigu arrintaas, maya, arrintaas, maya, de arrintaas adigu haddaad aniga i weydiisay adaan kaa maqlay, aqligalna way ila ahayd.
Ma taqaana adiga? Maya, adiga ma taqaanaayaan ku dhahay. Haa iyo maya waay, easy.
De wallaahi Aadanow, warbixinta
He maya, laakiin maxay kugu dhibay? Haa waan aqaanaa iyo ma aqaano, maxaa intaan dhibood u maraysaa? Aniga su'aal haddaa i weydiisato, haa iyo mayaan kuleeyahay. Waan garanayaa iyo ma garanaya, ceeb maahan. Adigu ma taqaanaa? Ilaan waxaad igu dhahday kitaab baan mari karaa, xog ogaal baan ahay. Si marka aan macnihii kitaabka inta aadan marin macnihii aan su'aala ku weydiiyo, haa waan ogahay cidda isku xirtay iyo ma garanayo Turkiga Xasan cidda isku xirtay, intaasi ma ii kari laadahay?
De anigu wixii aan kaaga jawaabi lahaaba adaa iga hortaagana walaalow, maxaan sameeyaa?
Laakiin maxaad u kari laadahay haa iyo maya? Wixii ilaan xog ogaal waan ahay haddaad leedahay, waan ahay iyo ma ahi, labadaas mid.
Maya, anigu de anigu meesha horta soo inaan anigu xoogaal ma ihi warbixinta
Laakiin adaa yidhi kitaab baan ku dhaaran karaa, xogogaal baan ahay, adaa idhahay, adigaa idhahay. Kowdii adaa ku bilaabay, kitaab baa dhahday. Kitaabna ma sahlana, kitaabkuna haddee waa qowlka Ilaahay, laysagama dhaaran karo. Marka kitaab waxaan ku mari karaa inaan xogogaal ahay oon wax ogahay. Farmaajo inuusan ku lug lahayn xisbigaanaan ku dhaaranaa adigaa dhahay. Haddaa xog ogaal tahay, marka ma taqaanaa cidda Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku xidhay ka hor iyagoo isdagaalsan baan ogeyni aan ku dhahay?
Waay, Aha, fiiri, hal su'aala ana ku weydiinayaa.
Su'aasha intaadan i weydiin ma ii jawaabin. Haddaan kaa gardaranahay waa gardaran tahay la idhihi karaa.
Cidda isku
Su'aasha waa i weydiin kartaa, laakiin jawaab isii.
maya, maya, Ilaahay had maya, Ilaahay haddaan ka boqo cidda isku xirtay ma garanayo. Haddaan warbixinta aniga aan kaa helay haddaad
Okay, bes su'aasha i weydii marka.
Waa ku faafsaxanta.
Su-aasha a ku weydiiye, adigu maxaad caddayn oo noo haysaa oo markhaati ah oo aad markhaati u haysaa in uu ururkan ka mid yahay oo uu ka tirsan yahay oo uu isagu wax ka habeeyey oo uu talada siiyo? Maxaad markhaati noo haysaa oo caddayn aad noo haysaa?
Okay, haddii siyaasadda aa wax ka taqaanid, caddaynna macnihi aa ku qanci kartid, waan hayaa caddayn. Caddayn waxaan u hayaa.
Caddaynta aad hayso Ma mid adiga keligaa kugu abaa mise waa mid baahsan oo
Sugade. Macnihi Aniga aniga qof kale wax igama gelin. Ani suxufi baan ahay, suxufigana waxbuu baaraa, waxna wuu soo gudbiyaa. Warbixintaana mid hadda bilaabatay maahan. Inaa iga dhegaysatid isku day. Caddaynta aan hayaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud markuu wareeray oo Imaaraadka, ma arkaysa, macnihii isagoo ku xidhan ee macnihii ay ku giijiyeen ciidamadii la tababaray, ma arkaysa, lacagta ay ku adkeeyeen. Markaas kadib erge wuxuu u dirsaday Qatar si Turkiga uu heli karo. Qatar ergada markuu u dirsaday, markaas kadibna cidda wax u furfuri karta Farmaajo noqday. Farmaajo u tegey, gurigiisuu ugu tegey weliba. Waxaana, ma arkaysa, ay galeen deal. Dealkaasi wuxuu ahaa in Habargidir laga raro iyo dadka xarumaha dowladda degan oo Farmaajo ka hor yimaada shalay xumeeyey in cirbaha uu ka tumo Xasan. One point. Kulankaas kadib ay bilowdeen in xarumaha la iska raro si dhab ah. Midda labaad, in la soo celiyo saraakiishii sida Taliye Shub iyo, ma arkaysa, ragga lamidka ah in kursiga lagu soo celiyo. Odowaa waa la soo celiyey. Taliye Shub markii dambe heshiiskaas markuu dhacaya la soo celiyey. In Firdhiye iyo Xajaar oo, ma arkaysa, Xajaar oo la shaqaystay macnihii la keeno. Dealkana wuxuu ahaa in, ma arkayse, macnihii khayraadka dalka Soomaaliya lagu wareejiyo Turkiya, Qatarna, ma arkayse, dhanka iyo Holhol macnihii iyadu ay xidhato. Waana dagaalkii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku lug yeeshay 9 bilood, macnihii Laasacaanood loo dilaayey, taasoo Majeerteenka uu arkay shirkii koowaad ee Villa Soomaaliya lagu qabtay golaha wadatashiga qaran, khayraadka laga wada hadlaa marka la dhahayay ay ka boodeen Deni iyo Puntland, oo ma arkayse uu yidhi khayraadka waa la wada leeyahay iyadoon lagu heshiinin, ma arkayse, macnihii annagu qayb kama ahaanayna, bannaankaasaan ka joogaynaa. Markaasi Farmaajo intii uu gobollada geystay, macnihii doontaana la soo saaray. Waxaa ka mid ahaa Qoorqoor, waxaa ka mid ahaa Guudlaawe, waxaa ka mid aha Lafta Gareen. Sidaasaa lagu soo saaray. Heshiiska la soo galayna wuxuu ahaa in Kismaayo madaxweyne Mareexaan loo dhiibo, oo ma arkayse 2029-kana Ogaadeenka marka meesha laga saaro Farmaajo, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu la qarjajiciyo qof iyo cod. Haddii 2029-ka la gaarana, iyadoo ay u diyaarsan tahay macnihii Farmaajo uu ku wareego, Cabdiraxmaan Odowaana uu noqdo macnihii madaxa wasiirada, hadday dowladdu tahay mid ra'iisul wasaare leh iyo haddii madaxweyne keliya leh, macnihii madaxweyne ku-xigeen loo sameeyey. Heshiiska sidaasuu ahaa. Dagaalka ka dhacay Luuq, Macalin Weyne iyo Mareexaan isma dagaalin, waas dagaal siyaasadeed buu ahaa. In Bu'aala la qabtaa la rabay. Tii mar labaad haddana macnihii waxaa loo xil saaray, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barre iyo tiimkaas. Xamse waa laga hoos qaaday faylka, Fartaagaa loo xil saaray. Doodija nimay dhahaan oo Mareexaan ah oo weliba Damuljadiid ka tirsanaa oo, ma arkayse, macnihii Hotel Ross ku dhaawacmay. Heshiiska marka la geli rabo qayb buu ka ahaa in Qatar safiir looga dhigo. Hadduusan safiir Qatar ka ahayna been baa sheegaysaa idheh. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo isku dhowaa, waxa ay ku kala tageen midaasay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud markuu tijaabooyinkaasi maray ayaana Turkiga loo furay. Baarlamaankan waa lagu khiyaanay in, ma arkayse, macnihii ay mariyaan khayraadka Soomaaliya in loo xiro Adhisababa oo 5% laga siinaayo iyo 90% oo laga siinaayo, ma arkayse, macnihii Turkiya. Intaasi waxaa sii dheer Cabdicasiis Lafta Gareen markii ugu dambaysay macnihii isagoo is adkaynaya Imaaraadkuu maray. Waxaa lagu yidhi Xasan dadka cirbaha ka tumaya wax ka noqo. Kadibna wuxuu u sii gudbay oo looga yeeray Qatar. Farmaajuu la kulmay. Waxaa lagu yidhi xisbigaasi booskaasi guddoomiye ku-xigeenka aniga ii celi. Sidaasuuna ku tegey. Annagaana og magaalada Muqdisho markuu yimaaday malaaqyada way diideen, ka soo baxay dhaheen, iguma beenin karaan, waa weydiin kartaa. Markuu ka soo dhaqaaqay 50-50 uu ku xujeeyey isagoo qowr ah oo macnihii 14aad oo laba afar xaniyood ah. Markaas kadib dibaa lagala soo hadlay, soo dhuumaa lagu yidhi. Hadda aan kula hadlaayana maantaan warbixintaa soo gudbiyey. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay in Kismaayo Mareexaan loo dhiibaayo, madaxweyne ku-xigeenkana in Digil iyo Mirifle laga dhigaayo, guddoomiyaha baarlamankana oo hadda Digil iyo Mirifle ah loo dhiibaayo, Ogaadeenka buudka lagula tumanaayo. Xasan wuxuu yidhi aniga ayaa dhisay awalba lixda gobol kala gooyey, majoritiga dhulkana Digil iyo Mirifle oo adinkaa ah ee meeshaasi macnihii qabta. Riwaayaddaasi ayaa xisbigan uu ku saaran yahay.
Lagalana bedelanaya madaxweyne ku-xigeenka Wacaysle in la siiyo Habar Gidirtii u dhuuntaagaysa 80% xataa macnihii dhulka lagula dhuftay. Marka daliilaalkaas cadcad iyo ma arkaysa kuwo ka sii shisheeyaan haynaa. Caadifad meel ma timaado. Farmaajo waa nin dalkan dhisay oo ma arkaysa macnihii hogaamiye ah. Siyaasigana adiga ma kula tashanayo meesha dantiisu ay jirto. Ha yeeshee haddii xisbigan uu socdona, Farmaajo waxaa weeye isagu macnihii isagoo dhaqdhaqan buu imaanaya, wax la isku toosiyey. Haddii uu shaqayn waayana, teendhada calafkiisuu ka raadsan. Taasaa keentay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhaahdo, haddii 4.5 aan u fadhiisanayno, Daaradow mucaaradkeena idinkoo iswata Xasan aan ka wada hor imaanay keena. Waa kan hadda Deni Axmed Madoobe loo diray oo la yidhi, ma arkaysa macnihii, keena Farmaajo gogoshaan mucaaradka oo dhan ay ku dhan yihiin oo Soomaali dowlad cusub loogu dhisaayo. Kabishi mise ma fahmin?
Hadalkaas waa fahmay.
Bes adigaan kuu dhaafay 3 daqiiqa, 4 daqiiqaad haysataa. Waan sii ordaaya, hadalkaama dhex galaya. Marka waad i caburisa ay dhihin.
Waxaan rabaa inaan laf Aadanow waa is ognahay. Horta Lafta Gareen waa qof bini aadan ah, waa shaksi bini aadan ah oo khaldami kara ama saxsami kara. Qofka khaladkiisa hadda ka horna waxaa kuu sheegaya hadalkaas Sheekh Qaasim baa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi khaladka uu sameeyey iyo waxa uu qabtay isma laha, waxa uu qabtay baa badan. Qofka bini aadankana way ka hoosi kartaa, qaabo badan bayna uga hoosi kartaa. Teeda kale wuuna baqi karaa ninku hadduu rabo, sababtoo ah wax alla wixii madaxyaweyn Bay iyo Bakool ahaa, madaxyaweyntoodii oo dhan Xamar bay degeen, Xamar baa laga xukumaa. Waa niman Hawiye ah. Waxa weeye Hawiyana ninkan wuu mucaarada. Marka dee ninku horta lafihiisana wuu u yar baqa, dee qaab kalena waxbuu istusay oo wuxuu is yidhi armaa baash waa lagula dabagedin doonaaye, bal xoogaa ninkaan haddaad khiyaami karto iyo haddaad bal si tartiiba ula soco. Marka ninkani haddii nin ka fiican oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan haddaad og tihiin soo saaro oo saarta meesha. Haddii idin ogeyn oo madaxyaweyntaa Xamar joogta ay meesha imaanayso, wararow ninkiinaan iska waxwaxaysto oo iska toos toosistaan anugu idin dhihi lahaa. Meeshaan ninkaan wax dhaamaa ma lehe. Waad garanaysaa raggii meeshaan joogi jiray, waa taqaanaa, Baydhabo joogi jiray waa taqaanaa, inta iyo qaabka ay ku dhaqmi jireenna waa taqaanaa. Ninkan markuu yimidna nidaamka uu sameeyey iyo habka uu sameeyey ka wada hadli mayno, waad og tahay. Marka in heerkaas marka lala gaaro oo la mucaaradana oo saas loo mucaarado, khaladaad ka tegey lagu mucaarado oo lagu dhibaateeyo aad baa looga fiicnaa. Laakiin in lala taliyo, odayaasha loo diro, hadduu odayaasha amarkooda diidana meesha laga saaro, intaas baa fiicnaan lahayd. Marka ninkaas dib u habayn ku sameeya, ha lagu sameeyo, hadduu dadkiisa u shaqaynayo si cadaaladla ugu shaqaynayo, saxiix kale ha laga qaado, madalla ha soo istaago oo ha ka hadlo oo bulshadiisa ha la hadlo. Haddii aan lagu kalsoonayna, dee dadku waad kala taqaanaane, dadkii waddankan ha soo celinina oo carrada Islaam, dadkan masaakiinta ah oo dadka halkan joogo masaakiinta ah oo dhiban oo dhibka muddada ku soo jiray dhib kale ha uu sii horseedina. Anigu intaasaa idin leeyahay.
Waay.
Waan ku salaamaya.
Walaalkayow, si fiican macnihii eed ma iga sheeganaysaa hadda macnihii dhanka fursadda?
Maya, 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 maya. Wax in yar oo xadgudub ah oo aan kaa sheeganayo oo khalad ah oo bataata baan kaa sheeganayaa ma jirto.
Rabbiga ha ku ciseeyo, waa ku mahadnaqaya adigana.
Haye.
Waaya, kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Aan wada hadalna ceeb ma ahan. Qofka bini aadamka ah, Soomaali haddaan nahay, waxa keliya ee naga maqan waxaa weeye wada hadal. We need to talk. Inaan hadalnaan u baahan nahay, inaan isdhegaysanaan u baahan nahay. Haddii aan wada hadalno guul waan gaari karnaa. Marka walaalkay hadda macnihii doodda ina dhex martay waan u mahadnaqayaa, ma arkaysa sida wanaagsan isagana ma arkaysa macnihii uu noola challenge gareeyey oo aan u wada hadalnay. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkayo, waktiga waa gebagebo, safaraan ku jiraa, maxaa ku daraysaa?
Idin waay.
Ay, idaacaddaad joogtaa, idaacadda dad badanaa ku dhegaysanaya, maxaa ku daraysaa?
Aadanow, ani idaacadda marna mala socdi, mar baa kuu soo diray. Aniga Aadan Turun baa ahay, ma fahanti?
Waayahay, ma ka hadlaysaa hadda mise si qaasaad noo rabtaa adoo raalli ah?
Maya, sid khaasa kuu rabi.
Waay, si qaasa waan isu maqli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Stuudiya hadda macnihii ku xidhanahay. Waxaan soo qaban doonaa walaal ina soo wacday, inkastoo wakhtigaygu ciriiri yahay, haddana waxaan isku dayi doonaa dadka inaan jaanis siin karno. Walaal stuudiyaha ma arkayse doonaya inuu ka hadla ayaan jaanis u siinaynaa idaacadda. Walaalkaa isaga ah hadduu joogana waa soo dhowaynaynaa. Hallow, salaamullaahi calaykum. Oo ka go'ay. I hope waa ku celin doonaa insha Allah. Idaacadda ma arkayse ayaanu ku jirnaa dhegaystayaal. Walaal baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Ma aniga mise walaal kale?
Adiga weeye, adigu walaal ma tiid?
Ha, maya, waxaan mooday qof kale inaad garaacayso. Waa ku salaamaya horta in badan guddoomiye. Maantana waxaabaad noqotay anger management baad noqoto CNN iyo markay
Af Soomaaliga, af Soomaaliga iigu sheeg, aniga af Ingiriiska waa laiga badiyaa.
Anger management waa taqaanaa adaga, waa macallinkayga eh. Waxaad yeelaysaa nacamtii qofku isagoo xanaaqsan oo hadallo kulkul odhanahaya, Soomaalidu waxay u qabtaa dagaal meesha ugu dambeeyey, mana aha. Waxaa weeye waa wax isfahansiin. Marka adduunka dhan idaacadahoodu way inta dagaalamaan oo iska hor yimaadaan oo labada dhagood iska raacaan bay haddana iyagoo daamanka iska leefahaya kala tagaan, ma garan?
Ku soco, isdaba dhigo, maasha Allah.
Marka waxaaba ii soo baxday CNN-kii Soomaaliya inaad maanta tahay. Aad baan uga helay adiga ninkii hadda meesha ka tegay, waadna salaamantihin labadiinuba.
Salaamullahi.
Salaan ka bacdi, horta ninyow reer South Westina lug baa iigu jirta. Naag nabad iyo nololana waa ah, ma garata? Waxay ga raaceen arrintan hadda aad tiri Farmaajo iyo xisbigaana Farmaajo ku shuqul leeyahay baa hadalladaadii ka mid ahaa. Annagu haddaan nabad iyo nolol nahay oo weliba qayb weyn aan ka ahay oo xubin muhiima, weligay ma maqal. Xasan waa u tegi karaa oo waa madaxweynihiisii, kana madaxweynihiisii weeye, waa laba nin oo is ixtiraami karta xukunkana
Laakiin sug sug, raalli noqo Saxnuun, adoo raalli ah. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa nahayaa dhahday. Xisbiga Nolol iyo Nololna macnihii xisbigan kuma jiraan, kuma lug lahan, weligeyn ma maqal. Laakiin ma arkayse macnihii Lafta Gareen waa Nabad iyo Nolol, wuuna ku jiraa. Taliye Shub waa Nabad iyo Nolol, wuuna ku jiraa. Ma arkayse Asadiyaana waa Nabad iyo Nolol, wuuna ku jiraa. Ma arkayse macnihii Qoorqoor waa Nabad iyo Nolol, wuuna ku jiraa. Ma arkayse macnihii haddii aan u noqonno Xajaar waa Nabad iyo Nolol, wuuna ku jiraa. Marka maba la tirin kara soo mahan marka runta aan u hadalno. Ku soco.
Waad mahadsan tahay. Waa intaad hadda sheegtayna waa sax, waa ku jiraan, laakiin baan anigu hadda taagnahay. Xisbigu inta nala hadlay oo guddoomiyaha iyaga musfadhiga noo ah, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xabiibu Malaayiin, intana soo hor istaagay, annaga nagama siin, inkastoo uu wakhtigeeda la suganayo. Annagu taa waxaan u dibdhiganaynaa shirka weyn oo nabad iyo nolol markuu dhaco oo wax alla wixii markaas afaaro oo ku jira ay ka soo baxaan dadka calooshooda yaan horta la suganaynaa. Laakiin awoowe Xasan Sheikh anigu ma aaminsani nabad iyo nolol ahaan inuu isaga u haysto dadkaasi dad asagu soo xaraystay ama u hanjabo ama nolosha iyo qutulyoonka ciriiri.
Maya, maya, iskama imaan, iskama imaanin dadkaas. Odowaa iskama soo noqon, Xajaar iskama imaanin, Lafta Garan iskama imaanin, Qoorqoor shir iyo dhismaa ka horreeyey. Meel yar haddaan kaa tusana, Farmaajo waa Waddani, waddanka waa uu dhisay. Saxnuun, ma arkayse dhabka hadal baan u baahannahay. Shidaalkan hadda markii la xaraashay oo baarlamaanka Soomaaliya lagu khiyaanay, shidaalka hadda xaraashan oo 5% keliya Soomaaliya laga siiyey, macnihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhaliilay? Halow, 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 Saxnuun, halow, halow. Waxaan rajaynayaa walaasheenna waa uu ka go'ay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse barnaamijkeena halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa haddii Allaha uu dalo uu ka raalli noqdo. Waktiga macnihii aanu qaadanay waa ku mahadsan, macnihii sida aad inoola qaadateen waa ku mahadsan tihiin. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi kacabsiga, inaan xaqiiqada u noolaanno, caadifadna in aanan macnihii iska dayno, meelna aan lagu gaarin. We need, waxaan u baahannahay siyaasadda sida ay u dhigan tahay iyo sida dadka loo sawiraayo mararka qaar way kala duwan tahay, laakiin dadka ayaa kala ismaartisan.
Dadka ayaa kala siyaasad badan. Qofna ma arkaysa macnihii isagoon dhiiqoobin ayuu dantiisa gaaraa, qofna waxaa weeye dhiiqada ayuu galaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Saxnuun way nagu soo noqotay. Saxnuun, anoo gabagabayn raba ayaad macnihii mar kale uu kaa go ayaan u malaynaya. Saxnuun, maqal ma jiraa?
Waa ku maqlayaa walaalkay, anna waa kuu soo gabagabaynaya, waad mahadsan tahay.
Haye.
Horta adigaa naga xogaalsan oo meesha weriye ah, waxna intaa baarahaya, laakiin maadaama shacabkii nabad iyo nolol aan nahay, waxaan ka war sugaynaa horta guddoomiyaha iyaga iyo Xabiib Malaayiin baan ka war sugaynaa. Wax alla wixii ka soo baxa baan kugula soo noqonaynaa. Tan kaloo Lafta Gareen baan hal kelmad kaa dhahaya. Lafta Gareen waxaan ku raacsanahay wiilkii hadda ugu ka baxayo aad dirirayseen. Ninkaasaan horta aad iyo aad nin aqli lahu ahaa. Wuxuu ku yidhi ninkiina naashnaashta balaayo kale intaad soo xaraysan lahaydeen. Horta anigu waa ku raacsanaa Lafta Gareen barxad inuu soo istaago, inuu apologize bixiyo, hadduu rabo markuu xilka ama la wareego ama uu wareejiyo inuu xisbigu doono ku biiro. Laakiin hadda xisbi ma raaci karo asagoo meel gabaahiira taagan oo xukunna aan haynin, dadkiina meel ku wareejin. Waayo waxaad haysid waa inaad meel magacle, waxaa la geel raadki meel magaclaa looga soo haraa. Waa inuu uga soo haraa meel magacle ummadda Mainland oo xilku u hayay hadduu dhammaaday ama uu ku soo noqdo ama nin kale uu ku wareejiyo. Lafta Gareenna taasaan ugu baaqaynaa annagoo South Westia oon kala harin oo isku quluuba. Ma garat?
Aad iyo aad.
Marka adinkuna kardhima kardhima, naasna dhuuga nabad baa leh. Inkastoo gabar yaroo anigu aan u jeclahayoo reer Khaatuma ay tiri Raxme Yarey, maanta laga bilaabo dagaal baa naas la nuuga leh, markay qolyahan u dhaaranaysay ee wadnaha gooyey oo dhibay dadka. Ma garad? Hadda marka waxaan leenahay nabad baa naas la nuuga leh. Muhiimadda iyadu waxaa weeye haddaan Mayland nahay, gobolkaas oon wax faakiyuuma gelin oo dagaal gelin oo aysan isku dhacdhicin oo boos nacamtii meel maran aan ku soo dhicin, iyadoo iskuulladiisa la dhiganayo oo caafimaadku furan yahay oo ganacsigu furan yahay oo dukaamadu furan yihiin, baan rabnaa xilka in lala kala wareego. Waayo waa nolosha keliya oo qofka bini'aadanku uu ku diram garayo markuu fayuuja rabo. Marka Lafta Gareen aqligu ha u soo noqdo, hadduu rabo nabad iyo nolol ha ka noqdo guddoomiye, waa ogol laha. Waayo nin aan aad ugu hanweynayn buu ahaa, laakiin aad baan ugu caraysan lahaa hadda, aad iyo aad baan ugu caraysan lahaa. Laakiin gobolka iyaga meel cidla ayuu ku tuurin, tunkana inta saara qolo kale iyo reere guryahood yuu geyn. Waana ku salaamaya saaxiib.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse Saxnuun ayay ahayd walaashanada qaaliga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Saxnuun sida fiican ee ma arkayse macnihii idaacadda uga hadashay waan uga mahadnaqaynaa, iyada iyo dadkii ka horreeyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, inta fursadda u heshay idaacaddan inay ka hadasho, ma arkayse macnihii way mahadsan yihiin Rabulciisa ka sokow. Inta fursadda aan u helin ee soo wactantayna waanu ka raalli garaynaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeye ee qiimaha iyo qaayaa leh idaacaddan dhegaystay, dhaguugay, daawaday, dhugtay, isla markaana qaarkood faallooyinka afka qalaad waxaa loo yaqaana kommentiyada soo qoray, xumaan iyo samaanba, iyagana way mahadsan yihiin. Guulaystaan idin leennahay. Muhiimadda waxaa weeye waddankeenna oo badbaada, islaamnimadeenna oo badbaada, ma arkayse macnihii sharafkeenna iyo karaamadeenna oo soo noqota, sinaan iyo cadaaladna aan ku noolaanno maalmaha kooban ee adduunkana aanu joogno, aakhirana inaan jannada galno. Waxba kama qaba dhammaanteenna inaan jannada wada galno, maxaa yeelay naartu way buuxsantaa, laakiin sida rasuulkeenna uu inoo sheegay, ma arkayse, calayhi salaatu wasalaam, jannada ma buuxsanto. Marka meel aan buuxsamin haddii aan wada galno waxba kama qabo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana meel walbood adduunyada ka joogtaan, walaalayaal. Firdowsa.